Waxaana xagga sidana, xaggana wax saa mari jireen, xagga Somaliland baa sidana, dastuurkeeda noocana, waxaas yaa la yidhahdaa.
Xamsow, Xamsow, walaalkaa hadduu xidhnaan lahaa sidaa umada hadasheen.
Xeerarka noocaas intaad aaminsan tahay inaad
Xamsow, walaalkaa hadduu xidhnaan lahaa, ku soco.
Ilaahayga i abuuray baan ku dhaartay, may maqli, wallaahi wabilaahi watullaahi, adeer aabbahay kii dhalashada ku xigay ku dhalay ayaa xidhan. Aabbahay kii dhalashada ku xigay, fiiri, kii aabbahay dhalashada ku xigay ka yaraa kii ugu dhalay ayaa xidhan.
Xamsow, magicii aan ugu horraysayna kuwaanu leynayna, bal magaciisa saddexaad noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya, i dhegeyso, anaa kuu sheegaye. Laakiin mid baa jirta, waxa weeyaan liis baa jira furan oo dad ay hadda kahor markaanu dagaalamayno dadkii naga dhintay liiskoodii waa furan yahay. Dee hadduu dhinto ay Somaliland disho, dadkii Somaliland dishaa lagu darayaa. Dee qadiyadaa dadkii u dhintaa lagu darayaa. Anna berri haddaan u dhinto, taasunbaa xagga dambe lagaga darayaa. Ma garatay? Dadkan waxa weeye qofku qadiyad buu ku dagaalamayay. Qadiyadada ka tanaasul oo tayda qaado, oo waxa weeyaan sharciyo aanan ugu qorqortay iyo waxaan la garanayn baa sharciyahoo liigala wax adduunka ka shaqeeya mahadee gawri sharci naga celinayaan inaad gacaliya ma jiro. Tanna waa la xukumaya, waa la xukumaya, sharciga islaamka la marinaya. Haddii lagu waayo faraha lagala baxaya, haddii lagu helo soo maaha. Dee annagu option baanu leenahay inaanu cafino iyo inaanu xukunno, labadaba option baanu leenahay. Inaanu cafino dabcan waanu goosanay, taa moogte, inaanu cafino oo sii daynaanu goosanno, laakiin idinkaa diiday. Haddaaba diideenna, sharciga islaamku wixii uu qabo ayaa la marinaya, cidina ma dulmiyayso. Kuwa aad haysatidna wax allaale iyo wax adduunyaale hadda intaad la soo baxay inta leegaya wadadda, wallaahi bilaahi talaahi ka nix maayo kaa inaad adeerkaya.
Waa bal kan adeerkaa dhalay ugu horraysay aanu la soo baxnay, isagaa baanu ku bilaabaynaa baa beritole.
Anaa luuqa anaa luuqa Anaa luuqa kugu diraya magaciisa saddexaan.
Bal magaciisa saddexaad noo sheeg iminka.
Naga daaya dabadii waxan maxaa Isagaaba kule waxba ku fali maayo, qof qofkiisa waxba ku falayna, maxaa kaa galay?
Anaa luuqa kugu diraya magaciisa saddexaan.
Naga daaya dee. Waxba ku fali maayo taagan yahay dila.
Dee maya Fiiri.
Okay inaad okay maasan tahay hore nooga wada wax kalena.
Maya saan ku heliya horta dee Maya, saan ku heliya, eg fiiri, sidee ku heliya horta, sidee ku heliya nabadgelya ma ogola.
Inaad waa caadi Dadka qiimo kula lahayn de waa iska caadi, dadkiina o dhan baan qiimo lahayn.
Inaadeer, qofka bini'aadamka Ilaahay baa dadka o dhan karaameeyey, laakiinse qofka bini'aadamka haddii la yidhaahdo ta aan anigu wataa sharciya, taaduna sharci ma aha haddii la yidhaahdo, dee marka ma waxyi baa kugu soo degay adiga. Anigu midbaan wataa, dee tayda miyaad ogoshahay? Maya, soo maaha? Tayda ma ogolid adigu, taada maxaa yeelsinaya marka aniga? Oo wax qalay wax shaqaynaya midna maaha.
Maya, maya, inaadeer hadalka xanafta ka du, doodana xanafta ka du, inaadeer eg.
Maya, inaad lama samayn karaan diid. Eg, waxaan diiday inaan ka hoosee leh lama samayn karo. Hay'ad xuquuqul insaan ba waxaan samaynaysa. Hay'ad xuquuq insaan wax nagaga xidhan ma jiraan inaadeer. Wax ay naga hor istaagi kartay, wax naga celin kartaana ma jiraan. Wax nagaga xidhan maba jiro wax.
Haddaanay kaaga xidhnayn, maxaad leedahay lacag noo soo daa? Maxaad leedahay lacag noo soo daaya oo safaarada adduunka u tuban tahay? Aad leedahay lacaga loo soo daa, bajada noo soo daaya.
Yaa yaa lacag noo soo daa? Ma wallaahi baanaan uba qaadan.
Dadka caqliyadka noocana eega.
Fiiri baarleefo, dee horta caqliga lagu wada hadla mogta. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan qaadanba, horena umaana qaadan jirin, haddana ma qaadano. Ismana naqaanaba, iyaga laftirkooda dagaal nagula jiraba. Waa qaynuunkooda maanta waaba xaaraan in lagu dhaqmaa iyo waxa ay qorqorteen maqdaca u arkaaba. Waxaana anigu dadka hoos fadhiista ee wax ku ka hoos gurtana maba nihinba kawdhi. Kuwaaba waxa weeyaan markii horena magacayga wax ku qaadan jiray oo aanaan arkiba jirinba. Ilaahay baana barin, haddana uma baahnin, namana xukunto, namana hoos talo, nala kumana dabiqi karo, ma garatay? Laakiin cafiskii haddaad diiday inaanu cafino dadka, adna kuwa aad haysatid ee aad sii deysid, inaad ka caliyada sharciga in la mariya ka mari mayso, sababtoo ah waddo kale ma jirta, waddi waddo kale jirta, waddi waddo kale ma jirta, wax kale oo lagu karo
Haye gudoomiye igal.
Waa halkaa iga dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib. Horta niyow haadhe Xamsow, waa bali kaadiya.
Qaadayna.
Horta ilmaada reer Xamse waxaydaan ula yaabin. Xamse waa nin yaroo dhallinyaro ah, laakiin caqliga odaygii masaajidka dhex fadhiyay garhka casaa ee aad social media ka daawateen ku jiray ee weliba dee kitaabka gacanta ku hayay, kaa caqligaa ku jiray kaa dee Xamse ha la yaabina, waayo odaygiisii baabad aragteenoo masaajidka dhex fadhiyo oo yacni aan aqooninba maxbuusku waxa qiimaha uu leeyahay. Dadkana waxaad moodaaba inaanay kala garanaynba qofka maxbuuskaa iyo qofka lala dagaalamo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaame maxaabiistii uu gaalada ka qabtay baa uu yidhi orda guryihiina aada. Dabeedna asxaabi asxaabada ka mid ah ku yidhi, nebi allow, asxaab bay laayeen nimankii, xaggaad usii daysay? Dabeedna wuxuu yidhi, diintu mayna farin in aan qof maxbuusa oo aynu qabannay la dilo, laakiin in la cafiyaabaa layna fara. Hadeeg marka oday masaajid dhex fadhiyo garcaasoo iska hadlayoo leh ha la laayo, ha la soo tubo. War maaha qofkani qof lagu qabtay qof uu dilay, qof qof dilay baa dee ayaa la qisaasaa.
Adigu hadalka waa weyn.
Horta dee inaan muudii gal, inaan muudii gal. Xamsi maanta wada hadlaysay.
Horta qof qof soo qabatay baa qof qof dilay.
Hadalkiisa hadal oga sameeyo ku soco.
Ilaa horta qof qof dilay baa ayaa la qisaasaa, laakiin meel dagaal ka dhacay, muslim iyo gaalada dagaalka u dhexeeyey baa ayaa la isku qisaasin. Muslim hadalkiisaba daaba islaayey. Xamsow, markaa adiga waxaanan kula yaabaynba dee adigii adeerka isma aragti dhaantaan kii masaaska ku jiray garka casaa ilaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maantana waa hadleen kuwii xildhibaanada sheeganaya, waxay dhahaan walaynaynaa inuu nimankii gacantaad ku haysaa berri toole subax wax allaaliya wixii aa qori haysaan intaad soo ururisaan.
War maymay, war may, war xildhibaanada qaar baa diiday. Nimankii ugaadhyahan way diiday, 80 nin baa ka xidhan iyo
Walaa ninkaadii inaad 80-ka nin ee ugaadhyahan ka xidhan iyo dhulbahantahan xidhan iyo waxanba inaad waa dad masaakiina. Yacni Ilaahay baa yidhi qof miskiina oo aad qabatay oo dagaal ku soo qabatay oo jeel kuugu jira badbaadi. Marka Xamse hadduu isagu laynayo, inaad Xamse hore ka laa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, kuwan xidhxidhan baanu laayn maayo. Wallahi Laascanood baad ka qaxaysaa haddaad xariiq taabsiisid. Nebiga Ilaahay waxaanad kiin iyo kor u dhaafayn oo aan la odhan doonin Dhulbahanta dambe halkan yaallay. Xamsow, dabbaad ku dul ciyaaraysaa dadka, waa laguu baryayaa, xaaladda dhulkaa laguu dhigayaa, waxaa la leeyahay nimanka aad bay u calaacalayaan, way cabanayaan, yaan la fogeynin. Laakiin baryadan yacni lagu leeyahay Xamsow isdeji, Xamsow dadkaaga ka mid noqon lagu leeyahay, inaad yaanay kuu been sheegin. 3 sannadood baa nimanka halkaa lagu hayaa. Wallaahi inaanad ku dhicin oo fadhiya ku dhicin oo inaanu xataa iska daa ka ugu weyno, wallaahi mid yaroo askari aan xataa taaban karin. In Ilaahay naftu de malag u yimaado isagoo hurdo oo raaxaysanaya ay naftu ka baxda mooyaane, wallaahi inaad xaqiiq ku taaban karin baan. Socaawa habeen ma joogno Xamsow. Haddaad arki weydid iyagoo labisanoo guryahoodii ku soo noqday, waxba hay weydiin, lagaana baryi maayo. Laakiin dantaadaa ku jirta inaad soo celisid. Dantaadu waxay ku jirtaa maxaabiistaasoo bad qabtaa inay kusoo dhaafto. Dani kuguma jirtid maxbuusa dishaa, taa ku biyacab. Laakiin halka waad iman kartaayo adigu waad iska odhan kartaa waa laynaynaa ee waa dilaynaa. Bal maanta waxaa nimankii meesha joogay mid baa hadlay oo wuxuu yidhi niyow waxa meesha ku xaraysanba Maxamed Jibriiliya baa ii dhaamaan aniga laii soo daayo. Wuxuu og yahay inaanu lay karin. Marka arfeef buu iska sii dhiganayaayo, farriinta uu iska sii horraysiinayaa. In maada reer marka waxba yaynaan isku xiiqine. Xamsow, haddaad go'aankeeda leedahay oo xiniyaheediyo ku dhaceeda leedahay, ninkan waa nin askariya, qoriguu sitay, jeelka wuxuu u galay isagoo doonaya inuu dhinto iyo in la xidho iyo inuu waxlaayaba, isagoo doonaya buu jeelka gala. Inaadeer haddaad ku dhaceeda leedahay Dhulbahantow, shir dabeedna nimankan laa, dabeedna wixii ka dambeeya inu isweydiinaynaa. Laakiin habeen walba inuu halka calaacal isula nimaadno waan laynaya waan maxaad iiga sheegi? Waabaad haysataa laybal aan ku arkee oo dee aan ku daawadaadoo laynaye. Wixii ka dambeeya marka aniga i weydii markaad leysid. Nin aad baan kuu salaamaya.
Warniyow hadhe, warniyow waxaa jira waar soo dhawowtiin oo guddoomiye ogsanaya adigana mahadsantihiin warniyow wataa.
Ku soco, ku soco, baasha falaaqa talcaawa kulule.
Warniyow Inaad waxba waxayna ku daalinba ama macnama inoo samaynayn in maanta ama maxbuus ka doodno.
Ku soco.
Reer Somalilandna kule dhaqan umay lahayn. Yani nimankaasna dee kolley waxaa lumaanaya dee siyaasad kale marka waayeen meel kale iska soo ooday unbay maxaabuus ay dadkii ku ugaabiyeen. Maxaabuuskana waxaanay fahansanayn yani kuwa xagga ay kahayaan la hadli maayaane, kuwa dadkoodii ka xidhan yahay xaggan ku xidhan yahay una isla yaga una unbay la hadlayaan bay ila tahay. Mana waana fekerin dadkan, caqliyan waana fekerin. Marka nin ninkiisa noo haysta aad waxaa ka dulleediin, macnaheedu waa kuwana dilay sida xabsaniliya oo kale, waa saas oo kale, waa caqliyan waa noocaas oo kale noqonaysaa. Marka waxaa ugu daalinba nimankaasna waxaan umaleeyaa aniga kolley halkan rag waa joogaan, xaggaana waa joogaan, ama nafis siyaasadeed waxaan idhahaa ka dhigtaan oo markii meesha nagu kala yaacay. Iminka ka yara maanta soo dhiibay halkan soo cararay khudbadiisa hore uu ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan raggii ugu horreysaanahay, intaba wuxuu ku markhaati furaya oo ku buushgareynayaa Faysal Cabdi Bootaan ana dilo. Wuxuu ka soo daliishanayaa maalintii dagaalkii dagaaladu dhacayeen, maalintii gutoy sabatiinka, maalintii ninkii noodhan jiray Hayba Shire dhimanayey, ninkana soo dhabar jebiyey Hayba Shire intuu gaadhay meel loo dhigay Faysal Cabdi Bootaan, nimankii kale nasdhaafsaday aarsaday iyana xaggaas Cabdimadalabina qabanayay buuri.
Dabeetana intuu xaggaa kasoo guulaystay buuna soo dhabar jabiyey buuhi, intuu meel loo dhigay buu macluumaadkii hayba shira taayirka ku dilay buu lahaa. Macnihiisa isagoo leh Faysal Cabdi Bootaan waa dembiiloo kale buu ka dhigayey. Hata waa kan maanta soo dhiibayey, soo cararayey. Hadalkiisa iminka wareyskiisa dhegeysta. Wareyskiisa soo dhan wuxuu ku salaysanaa 18-kiiba maalintii 17-kee ugu sokaysay ay gaadhiga xun gaadhi xun aan dhacayn inta meesha noo dhigay iyo gaadhiga sakaawada dadka badan ay kaga dhiman jireen. Markaa isagu raggii buu u calacalayay Faysal Cabdi Bootaan iyo gruubkiisba waxaa nagu sameeyey buu ahaa doodiisu ahayd. Iyo anigaa markii dambena qabtay maalintii xaggan qabtay iyo doodiisu inta badan raggaasu kaga warramayo, raggaa isagaa laayay iyo waxyaala isagoo yacni aliisti markhaati uga dhigayo kale. Kii shalay waxaa ku calacalaya baa maanta ugu soo horreeyo isagii imanaya. Alla yaabin markaa xabsin oo TikTok waxaan iska yidhaaho, maxaad nooga sheegaysaa? Kii shalay waxaa ku calacalaya hebel buu dilay, hebel buu dilay, hebel buu dilay, isagu ka warramayay, tifiyada ka warramaya oo maanta soo cararaye, maxaad ka sheekeynaysaa markaa? Okay, Faysal Cabdi Bootaan inaadir waa nin ciidan ah iyo guluubkiisa iyo ragga halkaa kula xidhan waxaanay u tirnay qaranka Somaliland. Ragna xaggan waa ugu xidhan yahay sida uu kuu sheegay. Dee adiguna isku dheereenina, iyaguna way og yihiin nafis siyaasadeed isagoo maqlay, isagoo le hay'ada iyo sida dhammaan dhowta maqlay iyagoo mudaharaad le adduunkaa nagu soo diiday, adduunkan bajadadii iyo waxyaalaha nagaga xidhnaaday iyo safaaradaanu tegnaa tana isagoo le baa maqlay maxaa laga galay kuwa. Marka iyagu nimankan waxba ku wareerina. Iyaguna iminkana markuu dadka arkay kala yaacayaan, siyaasad ahaan arkeen, xildhibaanadii arkeen, fiimaa arkeen, systemka arkeen, ayaa nimankii meesha joogay lagu weeracay, lagu heshiisiiyaya. Kuwa la waxbaa isku dheeray, kuwaas la ilaa u dhintaa la loo dhaawacay meesha wuu jooga. Idinkuna iskaga badanina kuwan maxaabiista ah maaha, kuwa kale caafimaadka qaba. Dee qofna wiilka hooyadii ku noqon maayo, dadku wuu wala joogaa waana wala joogi doonaa. Meel rasmi waaye, dadkuna iminkana wuu wala joogaa. De qofkii wax xun sameeyaana isagay u taallaa, qofkii wax wanaagsan sameeyana isagay u taallaa. Marka doodaan halkaa naga soo codsiinayo, qofkii maxbiis ku muusanaabay iyo qofkii deynayo iyo qofkii kale ulanayo way kula joogtaa, qofkii si wax wanaagsan ku hadlayona way kula joogtaa. Wartiiba soo dhawow gudoomiye, markaa baasha hore nooga saara. Tiiba soo dhawow.
Maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Shanteeda ii saara in wadaalayaal sharaf iyo karaama. Suldaanka waa salaamaya dhammaantiin inta meesha saaran, Gaaleef iyo Xamse iyo dhammaantiin way salaamaya. Falaaqadu hadda caawa waxaan u malaynaya waxay saaran tahay hawshii maanta ka dhacday oo maxaabiista lasoo bandhigayay. Wallaahi hawshu waa kulushahay caawe. Maxaabiista annaga dhaqanka Soomaaliyeed inagu kumayna arag. Maxaabiista waa la qabtaa weligaa dee nin ragga waxa weeye geeri iyo nolol buu dhexeeya. Ninka ragga waa la qabtaa waana la dilaa. Laakiin haddee sharafxumo waxa ahaa 2 sano niman maxaabiistoo la haystay aan maxkamad la soo saarin, oo waxa weeyaan adduunka haddii qofka la qabto oo wax lagu qabto qofka sida sharciga dee diini waxa weeye diinteena muslimka ama qaynuunka adduunka u yaalba, qofka inuu maxkamad soo fuulo waayo, maxkamad la keeno, dembigaa lagu caddeeyo, oo waxa weeye damaska sugala la yidhahdo dembigaas lagu maxkamayo, ama dil ha lagu xakumo ama cafin ha lagu xakumo, adiga wixii lasu markaa laga heshiiyo. Waxaan arkaynaa 2 sano niman oo rag u xiran. Dee labada garba rag waa ku xiran yahay sida runta hadda maanta xagga Somaliland iyo xagga Waqooyi Bari labada rag waa ku xiran yahay. Wada xaal iyo wada hadal baana arrintooda waxa in lagu xaliyo ku fiicnaan lahayd oo si wanaaga oo dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed oo dee wax waa dhacaan oo dee laga heshiiyo. Laakiin de waxay ii muuqanaysay xagga nimankan aan qaraabada nahay reer Waqooyi Bari, dee 2 sano baa rag la haystay, lagama hadlin, wax laga sheekeeye ma leh. Dee maanta maxaa ololka iyo Kulmiye, maxaa ololka iyo gerida Kulmiye baa maanta marka cilada soo saartay oo maanta banaanka la keenay oo maxaabiista lasoo sawiray maxay tahay? Iyo waxaan oran karaa awalba dee nimankaas waxaan wada siyaasad, waa xaalad la siyaasadeeya baan u arkaa. Go'aan reer Waqooyi Barina ma ahayn baan u malaynaya nimanka halkaa jooga. Dee awalba nin bay u xiraya Xasan la yidhaahdaa meesha ku gorgortamaya, wuxuu rabay inuu dee nimankaas dee isagu weji ku raadiyo. Dee wixii ahayd baana waa ka xumay dadka horta Soomaalida iyo dee dhalinyarada ah. Qofka waxaa ninka ragga geeri iyo nololba u dhexeeya, in qofka la dilo iyo inuu noolaado wax kama dhexayaan. Laakiin waxa sharaf xumaa dee nin xabsiyo adiga kuu joogo oo xabiis kuugu jira inaad ku gorgortanto, hadba meel sawir ka soo qaado, horta sharaf xumo waaye. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay dee ragga ama si fiican u laayo oo si fiican waxa sida ragga la arki jira u laaya, ama si fiican ragga usii daayo, si nadaaba usii daayo. Somalilandna waxaan ugu baaqaya iyaguna sidoo kale dee ragga hayaan kolley bana waxay sawireen iyo waxaa kama soo caanay dee wax la anagu jir dilaya ma arkeen, kolley dad u xireen baa jire. Iyaguna dee waxa way sidoo kale dee maxkamadaha soo saareen ragga saas oo kale, waxa way ragga halaysu dhaafsado ama si sharafa ragga halaysu dhaafiyo. Dadku isma deynayaan, dadku waa dad ehela, waa wada dhasheen. Waad arkayseen hadda maanta u dambeysay dhalinyaraa gelaysa, maalin walba saasaa laysu gelaya, dadku waa iska socdaan, dadku ha yaacdo waaye. Marka yaan eed iyo godob iyo balaayo iyo weji xumo la samayn. Dadka waxaan qabsanaya ish waxa weeyaan dabcan waxa wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariistay. Inta nool dee inaad si sharaf ah laysu dhaafsado, ragga ha lasii daayo maxaabiista baan qabaa anigoo si sharaf ah looga xaalo.
Laga wada fadhiisto si wanaag uu ku jiro. Laakiin hadday noqoto dee maxaabiis baa la leynaya, dee taas sharaf xumay noqonaysaa, dee waana arrin bay noqonaysaa taariikhda gashay bay noqonaysaa. Nin 2 sano kuu xiraayo aan waxba ku noolayn oo gaajo u baktiyeeyo adarkiisa suu eka haddaad dishid maanta, isaga noloshu hadda ku jiro geeri baa u dhaanta, because hadda xornimo ma haysto, nolol fiican ma haysto, caafimaad ma haysto. Marka waxyaalaha badan iyadoo la qiimeynaya, marka waxaan qabaa anuu taas in gadaal wax loo eego, odayaasha iyo dadkii khusayso oo arrintaa laga fariistaan qabaa, hawshana la xaliyaan qabaa. Marka waa mahadsantihiin, hadalkana waa idinsoo tuur.
Alle ciiskiina waar soo dhow. Waa boos soo dhow, Cabdi boos soo dhow gudoomiye.
Baaleefo, waa ku salaamayaa saaxiib. Niyo horta in adeerow
Garab salaam, garab salaam yaa qaado qaado.
Horta niyow adiga horta si gaara kuu salaamay, dhammaan golaha waa salaamayaa, Xamsan waa salaamaya. Niyo horta dima moodin horta 2026 inaynu isu hanjabayno, hanjabaada horta meesha kuma jirto. Waxbaa Kenya dhaafaya. Laakiin niyow odaygii Ciro waxaanu ka weynay horta akuusha yaana sheekada dhaafin. Anigo qolada Habar Jecel horta wax garusheeya waa ka weyn in arrintan labad nagu wada noolaado, dhulkoodana ay dhul Habar Jeclo noqon, uusan dhul dee uusan noqon dadka ka dhexeeya. Taa markaan waxba ka weynay xaggan iyo Ciraanu aadnayo aanu is xusbi ahayn iyo shaluu maray iyo taana wax garusheeya waa ka weynay. Waxuba keenay faragelin inuu na farageliyo oo maatada iyada iyo dadkii dayacnaa iyo masaakiinteedii akhyaal intuu u sheekeeyo kaxayso. Taana markaan xal ka weynay waxay noqotay dee inaanu shaqadeeda qabsano baaleefow. Raggan wixii dembiilayaala maxkamad baa la geynaya, waana la tooganayaa. Ma aha in kafta kaftan iyo ciyaar ciyaara iska tahay. Taasina waxay ka timi xagga heesha Isxaaq, kama imaan xagga iyaga. Annagu xal baan raadinayna, wadahadal baan furray, in la kala nabad galaan furray, intaba waxaa laga waayay heesha Isxaaq. Waad aragtay oo inta loo yeedho maato in lagu dabaaldegi lahaa, fadhiyaa soo socda cafis u furaynaa, fadhiyaa soo socda cafis baan u furaynaa, cafis baan u furaynaa, iyagoo xukuumaddaadu ay leedahay. Markaa markay maraysay waxay noqotay dee inaan sharciga tiigsano. Waxaad tiraaheen dhanka kale maxaabiis baa laydinka hayaa. Horta idinku kala 11 afaa ku kala hadashaan, hal af ku wada hadla. Mar waxaad tiraahaan in waxaan nahay reer Somaliland, gudoomiyaha baarlamaanka waqooyi waxaa ka soo jeedaa bari Harti. Marba dhinac baad u neekinaysaa. Anigu waa waxa inaad hal mutimiin dhinacooda xiirmo baa ka fiican inaad 11 meel u kala xiirmo. Annaka dan baa noogu jirta maxaabiista markaan leenahay inaad maxaabiis laysaan si loo kala dhinto, loo kala fogaado. Caqliga idinku jiraa ilmaha yar laba jirka kuma jira baaleefo galad. Annaku in la kala dhinto weliba haddaan shacabka nahay, xukuumaddan hortaagnayn iyo dadka waaweyn aan dhaqanka ah, inaan lays aasin oo la kala dhintaan rabno. Waxaanu rabnay inaanu mar hore kuwan tooganno, idina qayb ka mida kuwa Hargeysa jooga ilaa kuwa xabsida ku jira ma toogan kartaan, waan ogahay. Oo waxba Ilaahay idinku qaflaxlayaa. Somaliland bay nala yihiin Hartiga waqooyi, Somaliland baan nahay. Marka kuwa idinla jooga ama wasiirada ah ama ka shaqaysta Hartiga halkaa jooga inaad gam ka dhigtaan idina. Marka annaga danteedaa ku jirta baaleefo, ma aha dan idinka idinku jirta, maaha inaan idinka cid u danayno, ma anaga danteedaa ku jirta. Muhiimadda annaga waa in heer Sheekh Sax kala dhimanno, waa inaanan is aasin, waa inaanan ceel ka wada cabin, waa inaanan qof dambe oo aadan arag Hartii hole soo dhawow dhulkaagii weeye Somaliland qaranka ka mid tahay aan la arkin. Waa in qofka inay aragtida kaga dhaxayso. Muhiimaddu waa ta ila xal waaweyne kale halkaas kaasoo fadhiya Somaliland baa ti caqliga maskaxda meesha meel ka fogta ma jiro qof aan ku rabin oo la isku
War waa idin salaamaya. War ma Cabdi Boos ba?
soo dhow.
Ah, haddaan soo dhigay.
Cabdi Boos baa.
Mama, ah, ma haddaan sorry. Cabdi Boosow, adaa ku watay oo kula dhuuqaya oo lagu daraya inaad dabqadaada inaad yar waxaan ku weydiinaya su'aal baan ku dhex gelinaya.
Oo ku salaamaya.
Waxaa tiri in la kala dhinto oo la kala baaba'o. Marka haddii maanta maxaabiis la laayo oo la kala dhinto, yaa dhib qaba? Dhibta yaa qaba? Because haddii ninka wuxuu yidhi waxaan la hurayna waa hoyga aakhiro. Hartigan dadkan ku sheegto hadda hartida isma saareen, laakiin hartigaba isku qaado, ma la huraya Hargeysa, ma la deynaya? Marka inaad hartigan iska soo dhuuqayo maanta iska yaacayo, dee Allah wadaa dadkan iska yaacayo ama daa'uurta habowday.
Ma la daynaya? Marka soo habqanku markuu bato, nin walba surka lagu dhufto, maxaa imaanaya marka inaad haddii hadda maxaabiista laayo?
Haya muurgal Haya muurgal, adigu waxaa ka soo jeedaa, adigu waxaa ka soo jeedaa.
Ha bal iga Bal maya, bal iga jawaab arrintan. Bal harti badan baa kusii yaacaya maya, hartigii baa isku wadata, hartigii maba saaree.
Hartiga waa soo afjaraya, waa soo afjaraya. Muurgal, muurgal. Muurgal.
Harti ahaan baad fuusho dee, hartigii baa laftooda wax kaa leh ee haye.
Ha, muurgal shala marayo hartiga waa kaa raba Hargeysa.
Ha maya maya Maya, harti buu fuulay marka hartigii baan baysa hartigii baan baysa saarayna.
Dee muurgal awow muurgal.
Bal habqankaan iska guuraynaya iska socda.
Adeer Muurgal waa laisu dilaya hartigii. Muurgal, hartigi waa laisu dilaya, saas waa khasabe. Harti in laisu dilayo shalu marayo adigu waad ogtahay.
Haye haye wad haye.
Meeshan anuu harti baan ka soo xuray.
Hartina cid isuma deshaysa ay ku soco haye.
War wale waa laisu dilayaa. Meeshan anuu harti baan ka soo xuraya. Meeshan Hargeysa ee barba suldaan la soo dhaweynayo, eg suldaanka Hargeysa ama boqorka Hargeysa laga soo dhaweeyo waa boqorkaygii. Hadduusan waxba iga qaban karin, uusan nabad iyo colaadiyo keeni karin, muxuu boqor igu yahay? Eg, waxaan rabaa meeshan inaan soo afjaro. Muhiimaddu waa taa islu marayo soo nabad.
Waaye Cabdi Boos.
Eg, soo nabad.
Waaye eeg
Dee aan dhammaysto, dee aan dhammaysto.
eeg Eeg, muhiimaddu, eeg, horta su-aal baan ku weydiinaya Cabdi Booso, eeg.
Ha.
Eeg sida dadka, eeg horta sidii dad waalwaalan haddaynu u hadallo wax macnaa ma keenayso. Waxbaa la laynayaa iyo dabcan haddii lagu yidhahdo waxaba soo laa, adigoo berri soo socdaabad arkay adigu waxa kuu xidhan ballaa. Haddii aad imikada haddaad leysid, berri adoo soo socdaad arkay.
Marka Berri baa iska markaa ma cafiyeysaa?
Dee dhegayso, eeg hadda adigoo eeg hadda, eeg, caqliyan baynu ka hadlaynaa. Sharci iyo eeg waxani sharci bay leeyihiin. Maxaabiis in layska laayo hayday u diiwaan gashan yihiin. Waxani kuwa Somaliland xitaa laftooda way diiwaan gashan yihiin, waa la ogyahay. Maxaabiista Amnesty International bay u diiwaan gashan yihiin, kuwa xaggaas waa la ogyahay. Laanqeyrta Cas waa kuwa way ogyihiin. Intaan bannaanka usoo saaraan maxaabiis laynaya, sharciga aad markaa adeegsanaysid iyo qaynuunka aad adigu qaadanaysid iyo sharciyanka muxuu noqonayaa sharcigaad adigu markaa leedahay? Sharciga meesha xayndaabki waa Somaliland oo Somaliland bay ku jirtaa, oo yacni waa tan deenu wada ognahay waxeedii. Marka eg, qof iska macnaha bilaa macnaha uunba odhanaya waxbaa la laynaya. Wax kuwa Somalilandna lama laynayo, kuwa xaggaa joogana cidina ma laynayso. Been wey qofka ka odhanaya waxbaan dilayaa iyo waxbaan laynayaa iyo wallahi waa been iyo bilaahi. Somaliland baan wax laynayn, Somalilandna ma dilayso, kuwa xaggaa joogana cidina ma dilayso haddii xaqiiqada laga hadlay. Haddii dee laakiin sida sheekada carruurta iyo waxbaan kala dilayaa iyo waxbaan kala xandaabayaa iyo waxaasi waa iska ruwaayado. Cid la dilayaana ma jirto niyow. Ee kuwa xaggaa joogana cidina ma dilayso.
Isagoo mare walaale adaa su jawaabaye, walaale adaa su jawaabaye. Eeg walaale, sheekadii hore miyaan dhegaysanayn?
Dee ma dee Maya, maya, eeg, dhegayso, eeg.
Eeg sharciga daa kuu sheegaya he.
Haddii eeg waad wax dilay Eeg Cabdi Boosow, eeg Cabdi Boosow, haddaad wax dilayso oo dilku kaa dhab yahay, maalintii ugu horreysay aad qabatay ayaad layn lahayd.
He.
Eeg hadda, maalintii ugu horreysay aad qabatay baadba waxaba layn lahayd, dabka saari lahayd, odhan lahayd waxba ma hayo anigu. Haddee eeg, dhegeyso. Laakiin maanta oo ay wada diiwaan gashan yihiin oo la wada og yahay oo la og yahay oo iminka haddaad tidhahdo xitaa anigu Soomaaliyaan ka tirsanahay, dastuurka xitaa Soomaaliya aanay meeshana ku jirin, kuma jirto xitaa dastuurka Soomaaliya, halkani kuma jirto dastuurka Soomaaliya xitaa lafteeda. Oo waad ogtahay dastuurka Soomaaliya waa laga reebay, kuma jirto. Oo aad tidhaahdid waa laynayaa, oo adiga raggii shalay laga soo doortay ee codka lagaga soo doortay oo Somalilandna oo ay kaadhkii ku fadhiyaan, kaadharkii ay halkaa kaga soo bixeen oo codkii shacabkii lagu soo doortay ay baarlamaanka Somaliland fadhiyaan, ayaad leedahay waa waxbaan laynayaa iyo waxbaan kanaan samaynayaa iyo sharciyadaad marinaysid kuwii shalay halkaa shacbiyadeed lagu soo doortaa baarlamaanka Somaliland xitaa fadhiya.
Shalo marayo.
No way, lama layn karo ha.
Shalo marayo. Shalo marayo walaale, horta Soomaaliyaan joognaa. Soomaaliyana dee dowladda kama shaqeyn iyo sharci Afrikaba kama shaqeeyo.
Sharci Africa kama shaqeeyo.
Afrika waad ogtahay inuu ka shaqeynay, adduunka kama shaqeeyo, adduunka waa baaybe, hataa adduunka joognaa sharci ma ka shaqeeya alaa Afrika ka shaqeynaysaa.
Marka idinku sharciyan haddaydan ku shaqaynayn, idinku markaa ma jabhad baa tihiin? Ila sharci baad tidhaahdeen baanu ku shaqaynayn. Ma jabhad baa tihiin?
Sutad oo adduunkuna waa jabhad.
Ila jabhadahan Afrika Jabhadahan sharci, eeg, Afrika wixii dowlada waa dowlado oo dowlad sheeganaya ama systemba nidaam systema hallaamaha ammaanka hay'adaha Amnesty International iyo Hay-adaha xuquuqda, maxaan ku idhahdaa, kuwan caafimaadka iyo eeg Cabdow maya waaye Eeg, wuxuba way la xidhiidhaane.
Shalo maro intaa yar maan dhamaysto shaqaan gelayaabe intaa yaraan dhamaysto hee.
Adigu waxaad leedahay Afrika qaynuun kama jiro, marka adigu ma jabhad meel isku soo xidhay baad markaa micnaha ku metelaya?
Waaya intaa yar Intaa yaraan dhamaysto shalo maro walaal walaal, haddii sharci ka shaqeeyo dad shacaba oo maata ah dukun daakun madaafiicda lama dhicin, guryahooda lama baabi'iyeen, garan lagama dhigin. Haddii sharci ka shaqeeyo Afrika, haddii sharci ka shaqeeyo adduunkan aynu aragnay, waa aragtay waxa qasa ka socda oo dowladii waaweynaayeen.
Dagaalka iyo waa kala eeg, dagaalka iyo waa kala gaar maxbuuska maxaabiista iyo dagaalada waa kala gaar, wax lagu kala qabsado maxaa waa kala gaar dee.
Dee horta dee inaa dee mar Dee walaal aan kala intaa dhamaysto.
Macnaha wixii xuquuq, eeg, wixii maxbuusa baan maxbuus baynu ka hadlaynaa, laakiin dagaal baa dhacay, iyadoo dagaalku dhacaya maxaabiista la kala wareejiya.
Walaal, sheekadii hore waa kuusoo
Maxbuus baan kaala hadlayaa.
Walaaldhe.
Sheekadii hore waxaan maleynayaa sheekadii hore inaa dhegeyso.
Suldaanow, maya. Maya.
Dee wuu iga dhex galeen, ma dhamaysan.
Anagu run Maya, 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 Cabdi Boos runta Maya, maya.
Noqonine.
Cabdi Boos ha dhamay ma dhamayso Cabdi Boos.
Maya, Cabdi Boos runta sheegi maayo. Maya, Cabdi Boos runta sheegi maaye.
Eeg Cabdi Boosow eeg Cabdi Boosow Ma kiiskaad ku qaadisid?
Annaga hees hees baa noo shidan.
Bal sheeg, adigu ma koox jabhada baa tahay?
Hal minute ma dhamaystaa?
Haye, bal sii daa, dhamayso.
Bal hal minute baa leef anagoo tixgelinayaa shalo maray dhammaanteed nimay horta.
Haye. Haye.
Dee sheekadii hore Inaan malqayn baan u malaynayaa.
Ha, bal sii daa.
Annagu maxaabiista waxaanu rabnay awel in dee wadahadal laga galo, laga heshiiyo, dadka muslimka ee wada degan ay kala nabad galaan. Arrintaa waa ka weyn, waa kureyaasha hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba iyo hadday dhaqan tahay. Taa iyadoo jirto ayaamaan le war dadka miyaa dad ka xidheen ba waxaad nagu geliseen faragelin nagu bilowdeen baan ku oo maatada iyadii iyo dad Oo dad baa iska kaxaysanaysaa dumartaa soo malaayiin lacag la siinaya kaale kusoo dhaweyn halkan qaranka Somaliland baad ka mid tahay.
Oo ah oo ah faragelin. Oo dadka adiga meesha markaa ku jooga, adigu dadkaagu marka aad leedahay meesha dad baad ku Ma dad baad eeg adigu ma dad baad meesha ma bur baad ku dadka kula hor joogtaa markaa?
Dadku dad dad yacan way leeyihin. Dadku wax magarata way leeyihin.
Waaye markaad leedahay dad ba
Dadku wax magarata way leeyihiin, dadku wax magarata way leeyihiin shalu marayo maxaa jira?
Dadkan markaa iska kuwan xitaa kuwa halka ii saarana soconaya waa wax magarato miyaa?
Haa, waa wax magarato saa taa nin waalana toddobaatan
Markaa maxan
Reer gabadha wax magarata Cabdi Boosow.
Ilaa wartay halka wartay halka ma dhamaystaa?
Dee reer de Cabdow, adigaas caayaya, adigaas socda wallahi.
Dee abti ma dhamaystaa?
Maya Suldaanow, markaan ku lahaa markaan ku lahaa heesti baa maya heesti maya Hargeysa naq baa ka daaya baa noo shidan caawa
Wallahi u daaya, u daaya, u daaya, u daaya adaa meeg maya maya
Wartiibo wartiibo anigo adigu adigu
heestaasaa noo shidan.
War maya, u daaya, u daaya, u daaya.
inaadeer haddii aad hadalka badisay muud iga gal.
Wuxuu Isaga u daaya, wuxuuba leeyahay waxa weeye waaba nala kala iibsanaya. Adigu masaynad baad masaynad baad tahay.
Wixii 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 Ninka la yiraaho shalu marayo, dadku dad fara badan oo qaar maskaxda waxay ka yihiin baa jira, dad wax magarataa baa jira, dad inta soo xasuuqay haddana ku yimaado waa maskixiyan mimir qaba kaas oo social media ku jira. Hadda kii shalay hadlayay waad arkaysa. Qofkaas kale maskaxiyan ma inaad inta social media keentid wax weyn ka dhigtay oo boonboonisid waa faragelin. Dowlaha waaweyn baa waxaa isku farageliyay, maaha in aniga keliya. Marka inaadeer arrintaa xal waa laga waayey in arrintaas aynu ka wada hadalno.
Sababta uga imanayo maxay tahay? Sababta uga yimi dhulkaa maxay tahay uu shalay u dagaalamay?
Dee waa maskixiyan, waa qof waalan, dee qof waalan.
Markaa ma dad waalan baad meesha markaa adigu ku haysaa?
Dad dee dad anoo dad waalan way noo yimaadaan, mana burburinaa arag. Miyaa kuwa noo imaanayn?
Yaa adiga kuu yimi Oo marka adiga yaa kuu yimi?
Oo miyaan jira kuwa Saraakiilaa noo yimi, saraakiilaa noo yimi, dantay leeyihin baanu sini waa gudbin. Maalin kadib waana loo yimaadaa inaad dadka waalwaalan burburisid. Dadku dad waalwaalan waa wada leeyihiin xaq waxay tahay marka
Marka iminka wixii tiknikada watee kii uu hore soo gudbay, kuwan maanta yimi, wuxuba waa wada waalan yihin miyaa?
Dee qof qof dad
Dad waalwaalan baad markaa dad waalwaalan baa ciidamaydiina miyaa?
Annaga marka kuwii noo yimi miyir qabeen, marka kuwii noo yimi aad arkay saraakiisha ayaa wareysan miyir qabeen.
Kuwa gawaari Kuwa gawaari wata oo tiknika wata oo gaashaaman oo qoryihii saaran yihin miyaa idin yimi?
Dime dad caadi, dime saraakiil oo soconaya noo yimi oo malaayiina.
War qof gaari baa waxaan ku yidhi anigu, eeg, anigu waxaan ku yidhi waxaad soo bandhigtay oo gaari wata oo qorigii saaran yahay oo kuu yimi miyaa jira?
Ee horta shalmar sheekadaad iga duweysaa, ma dhamaysaa sheekadayda?
Dee horta Maya, miyaa eeg adigu dadkaagii
Inaar sheekadaad iga duweysaa.
Dee adigu haddii aad leedahay kuwii ciidamadaydii waa waasheen oo wada waalan yihiin, dee meesha ciidankiiba ay waalan yihiin, dadkii kale markaa adigu adaaba meeg isu haysta.
Muhiima shaba mare qofka muhiima dee gaarigu waa wax yeela qofka muhiima
Ide shalu marayo shalu marayo ma sheekada iga duweyne ma
Yaa
muhiima dee qofka gaariga qofka keena soo maha qofka muhiima.
dhamaysa halkayga daqiiqo.
Xamse, eeg, maya, anigu su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi qof gaari tignika ah wata oo qorigii saaran yahay oo tignikadiisi wata ma kuu soo galay?
Oo waalan oo waalan.
Haba waalaadee, ma kuu soo galay mid qorigiisii gaari wata oo qorigiisii u saaran yahay oo kule waa shalayna wanaa dagaalamayay, maantana way kan, ma kuu yimi? Ma haysaa?
Ama xildhibaan ama xildhibaano.
Waxaa ii yimi boqolaal qof oo saraakiila oo ciidamaa oo xidiga leh oo soconaya oo leh waxaan ku waxaan u baahannahay in la gudbiyo.
Maya ma sare kuwa Xageena loo gudbiyo?
Waxaan rabnaa Ama aan la shaqaysano, ciidan ka mid noqono.
Kuwa xagee loo gudbinayo oo xidigale aad sheegaysaa, kuwa xagee ma kuwa?
hataan Hataan nala hataan shaqa noo hayaan gudbin baan rabnaa inaan nabadgeliyo malaayiin qof aanu hayno.
Maya, maya, anigu balaayin qof waxaan ku yidhi wax cad oo kaa gawaarida wata kuwii la soo dhaweeyay qoryuhu wateen.
Ninka la yidhaaho shalu marayo sheekada iyo hal daqiiqan ku dhamaysa shaqan geliyana hal minid bes aniga iga qasin baashe.
Dee waxaad tiri Waxaad tiri dad waalan baa idiin imanaya. Haddii xildhibaanadii baarlamaanku Haddii eeg, haddii xildhibaanadii baarlamaanka kuu fadhiya waalan yihiin, ciidamadii waalan yihiin, Yaa miyir qaba waaye?
Dee shalu marayo baasha inaan iska ilow. Way duweysaa dee, way duweysaa shalu marow.
Yaa miyir qaba
Hal minid baan dhamaysanaya.
Hadda ninkan hadal kuma ogole, waxaa gaadhsiiyey xanuunka, waxaa gaadhsiiyey waxaa
Hal minid.
Shaluu mare wuxuu ku
gaadhsiiyey inaan
Aqlaalow.
leeyahay niman miyir qabaan la xaajooda haddii wixiiba waalan yihiin
kala dhimanna baan doonayaa.
Maya
ilaa baarlamaanka ilaa
Aqlaalow.
Bal dawda ma u
madaxweynihi hadduu waalan yahay yaan la xaajoodaa?
War
kaadi.
War shalu marayo
Yaan la xaajoonaa?
inagoo dhan baa wada waalanba inaynu leegnahay inagoo dhan baa waalanba dee.
hal minid may siinaysaa shaqan gelaya.
Maya, maya, u kaadi bal horta.
Ma wax miyir qabaa jira?
Ilaa shalu mare walaale walaale hal minid ma dhamaysta hadalkayga, hal minid aan dhamaysto.
Maya, Xamse, u kaadiye bal haa isqabad bal isqabadsii haye. Haye, dhamayso bal waayena isqabadsii hadalka.
Walaale Dadku dad wax ka sii yihiin iyo dad danya dad aan caqliga saliimkaas u ilaahay u dhamaystirin waa wada leeyihin. Sheekadayda ay ila duweynaan. Anigu waxaan ku idhi heeshaysa hadday dowlad tahay iyo hadday reera tahay waxaanu ka weynay war aan kala baxno oo maxaabiista aan iswaraysano isnabadgelin. Taa annagoo ka suganin 2 sano baa wuxuu nagu sameeyey faragelin inuu isku dayo in dadkay wax magaratada qayb ka mid ah maaragtay la buunbuuniyo oo markay magaalada Soomaaliya Hargeysa markay tagaan la buunbuuniyo oo laga dhigo la qaliila xitaa fardiyan cafis fulanayna. Taasi waxay kaliftay in waxaanu haynay aanu sharciga marino. Midda kale annaga arrintaas sheegaysaan leenahay aad leedihiin waxbaa sidana iyo kuwan waa Somaliland iyo kuwa Hargeysa, kuwa Hargeysana idinka yar waa Somaliland, idinka hay Somaliland wey. Annaga kuwan waxaan rabnaa inaad laysaan, annagaa rabnaa ashalu marow. Aniga muhiimadda waa in la kala dhinto la kala tago. Maxaa ku jira bis wax aniga iigu jira ma jira inaan waxna ka dhexeeyaanba.
Markaad leedahay horta anigu su-aal baan kaa rabaa.
Shaluu mare noo dhiibin badan baa de waqti badan baan aamusnay iga xijinaadeen.
Dhulka ma inaad adi ii kaadiya inaadeer waa hadlaysa wadi kamana eeg hadda aanu isqabadsiino. Xildhibaanada kaa yimi ee baarlamaanka kugu jira waa nimanka halkaa fadhiya, waa nimankaad shalay dooratee kugu hogaaminayay. Saraakiishii baynu arkaynaa, xildhibaanadii deegaanka
War maaha maaha de kuwa war maaha dee salo marayo maaha dee.
Nimankani maba tegin, nimankani maba tegin.
War dhegey, war horta dhegey, war heedhe maaha ma markaasaad leedihin wada maahe, idhegayso wada dafiro oo kana maaha wada dhahae inaad horta idhegaysta ee kana maaha dhaho. Eeg horta waxaynu ka hadlaynaa horta aynu ismaqallo. Dadku inaad tahdaan way waalan yihiin oo dad waalan weeyaan. Haddaad tidhahdeen dee meesha awalba dee waxa weeye dowlad, meesha dowlad kama jiro, dad waalan baanu dooranayba iyo ciidama dee wada waalan oo wada waalan. Dadku ma koola wada dhuuqba waa maxay? Hebel baa tegey. Nimankaa dhan ee jiidaha fadhiya ee ciidamada teknikada ah ayaa soo dhaqaaqaya oo oog bay soo taagaya. Xildhibaanadii halkaa joogay baa soo dhaqaaqaya. Ma cid baa duulaan kuugu timi? Ma dagaal baa lagugu soo qaaday? Nin waliba xornimadiisa soo halkaa kagama bixin oo halkaa ma tegin, soo isagoo xora halkaa kama bixin. Adigu haddaad leedahay wuu waalan yahay, shalayba dee adigu qofku de kuu hayay oo xil kuu hayay, laakiin dee baasha iyo inaan ka dhigin waa dadku way waalan yihiin. Adiga laftaada meeg isu haysto is eryanaye. Caqliyan dee bahasha caqliyan ku dara, si caqliyan hadda haddaa uga hadlaysa si caqliyan ha uga hadal. Adigiiba waxaad leedahay waa dad waalan. Marka adigu meeshaba waxa ku hayaa ma dad waalan baa markaas adigaba su-aasha kugu soo noqonaysaa.
Inaan saddex qof oo nin laba nin wax ka sii yihiin baa meeshay tegey. Maxuu yihiin is khaldin aniga waxba ay ku dambasi waaliye waxa
Way waaleen xildhibaanada kaa soo baxay way waalaayeen.
Inaan halkaa xildhibaan waa muxakarata oo qof dumar ah waxa buunbuuninaysa le fariya noo Waa kusii waa kusii salaamaya shal mara waa shaqan gelaya.
War shanta xildhibaane shanta xildhibaane Dee haa, shanta maya, shanta xildhibaane soo baxay iyaguna maxay ahaayeen? Hayna waalina bahasha, hayna waalina, hayna waaline, caqli ku dara oo bahasha caqli ku dara.
Shal walaalo waa Kaasii tegayaa waxaad samaysaa bal cid toogta anagoo tooganaynaa.
Maxaanu ka tooganaa?
Walaale yow, anigu waxaan u fahmay ereygan ku soo celcelinayo nimanka halka ku xidhan baan cidigaga xidhnayn oo dan baana kala hayne kuwan uun in lagu xumeynayo.
Taa ka mid
Anigu aniga hore idiin sheegay.
War heedhe maya.
Niman ku xumeynaya nimankooda halka ku xidhan weeyaan.
Ninkani Maxamuud Garaad maaha baan u malaynayaa.
Niman ficil
Wareedhe Eeg maya, qofku
Maxamuud Garaad.
100 jeer baa hadlaysaa maanta.
Suga dee.
Ah, qofka hadduu ku
Eeg, haddaad
Ninkani Maxamuud Garaad
yidhaahdo waxa
inaad ficil kula
hadduu ahaan lahaa saa uma hadleen. Ninkani Maxamuud Garaad maahan
maya ikaad
haa isug inaad isug inaad haa
malaynaya.
maya
haddaad ficil kula jirtaan inamadiina halkan ku xidhan oo laaya laaya waxba kuwan nuguma dhex jiraane dee inaad horta shaaq
Baaleefo
Shalu marow dooda noo dhiib, muud hana saarin inaad ere saacad baan aamusanin waa nagu dul hadlayseen.
u saaraaba. Haya dee inaad sunaga hadlanaba maxaa khaldan dee?
Baaleefo kuwa ma laynaysaan?
Cabdi Boosid inaad aa isug inaad
Inaan kala hadlina. Jaacsiyaad uba kiiska Laascaanood lagala
Naga daaya.
eeg inaad waxaan u fahmay inaad waxaan u fahmay uun nimankiina imika ninkana wuu inoo caddaynaya, qof walba wuu caddaynaya, wuxuu ku leeyahay kuwaa laaya, kuwaa laaya.
hadlayo
Marka waa dad inamadooda iyo dadkooda halkan ku jiraba ficil kula jiray, maxaynu sheekaysanaa kuwa laaya labay ku leeyihiin.
Baaleefo anigu walaale waa intaan rababa kuwa in la laaye.
Inaad isugu haddaad rabtid orda u tag, orda hooyooyinkood wax ku tiraa inamadaadi inaanu laayaanu rabnaa.
Anigu inaan kala dhimanaan rabnaa.
Waxaad noogu sheegaysaa annaga haddaad rabtid.
Maya, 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 de qofku isaga gacanta soo isagaaba gacanta ku haya baaleefow.
Eeg waxaad halkan la imanaysid inamada yadii laayaad halkan ku faanaysaa iyo dadkaygi laaya.
Maya, baaleefow, ee qofku soo adigu soo gacanta kuma haysid.
Haade waa maskixiyan bani Cabdi Bas wuxuu ku lahaa dad baa waalan, isagaba maskixiyan inamada yadii laaya buu ku faanayaa, waa la soo taagan yahay.
Maya, isaga eeg, hadda eeg, isagaa gacanta ku haya. Haddaad leynaysid adaa gacanta ku haya, intaana adaa ku hayay, yaad kala tashanaysay, yaad weydiinay, cidna hala maragsaso adigu gacanta kuma haya.
Maya war maya macal iminka shalow marayow iyagiiba maaha, waxa buu ku celcelinayaa anuu mid walba ku celinayaa waxaan u sameynanaa ama ina kuwa xaggana laaya ku lahaa waa dad inamadooda iyo
Maya, eeg, dhegeyso, eeg. Dee maya, eeg.
Dee haa Baaleefo in la kala dhintaan rabnaa anagu ina kala dhintaan rabnaa.
dadkoodii kula war kala dhimashada maxaa kugu dhex jira? Kala dhimashada maoradoo dadka oo hooyooyinkood ku dhimaa inamadayada ilaaya marka iyo dadkayga laaya.
Dee
Aniga weedhe horta inaynu iska buuqno maahee.
Bal caqliyan dhegeyso.
Dadkii la
Waa
Nimanka maxaabiista horta
sheekaysanana
hadasheene dee ma ii dhiibtaan war dee guddoomiye Baaleefow iyo Shalu
nimanka maxaabiista Jaacsiyaad baa gacanta ku hayee.
Wareedhe, aan is dhegeysano.
Maroba waa hadasheene.
ee
Dee bal noo dhiiba haaye.
In yar baan ku in yar baan ku daray caawa dhan maaha.
haya inaad hadal hadal hadal.
Hayo, waa ku siinaya kelmadaasaan odhanaya horta, kelmadaasaan odhanaya horta.
Dee bal waaye noo dhiiba annagana.
Qofku markuu ku yidhahdo waxaasaan samaynaya uu isagu gacanta ku hayo, haddii waxaa lay samayn waayo waxaasaan dilaya, haddii waxaa lay samayn waayo waxaasaan samaynaya, waxaad doontid adigu samey, adigu soo gacanta kuma haysid. Waxa laaliya waxaad doontid samay, adigu adaa gacanta ku haya. Waxa laaliya waxaad doonaysid ee kula wanaagsan ha qofku ha sameeyo, because de qof haddii bal xabad beedaad gacanta ku haysid ood sidaaba ugu haysid, tusaale haddaan ku dhaha waan jebinaya, waan jebinaya, waan jebin.
Shalu mare walaale, shalu mare walaale, haddaan idinku malaynaysaan kuwa.
Annaga de taayado annaga taas annaga noo taala, laakiin adigu waxaad samaynaysid samey.
Haye waay.
War waa si fiican idhib idhib.
Ha adigi ha de adigu waxaad samaynaysid adigu samee.
Horta niyow ninka
Laakiin waxaa ma lay samaynaya haddaan waxaa sameeyo? Mid haddaan dilo mid ma la dilaya? Mid haddaan xidho mid ma la xidhaya?
War bal waaye ka baxa.
Waxaase dee ma aha wax lagu hadlee.
War horta niyow ninkan wax xisaabtaa ka khaldan aan idin warrame. Isagu wuxuu leeyahay haddii aad laysaan maxaabiista andhamay.
Ne waxaasaynu wareedha, waxaasabay nagu wareerininaba.
Haa, wuxuu leeyahay waa la kala dhimanayaa, laakiin cid kala dhimanaysa inaanay jirin isagu wax ku luusgaranaya baan idiin sheegaya. Haddaanan kuu sheegaya saaxiib, waxaan iska qoran tahay. Mar kasta oo nimankiina bariga Sool degani aa arrinta waashaan oo xaaladda sii adkaysaan oo aa sii cakirtaan, idinka wax idinkaga xumaadan. Tusaalaan idiin soo qabanaya. Iyadoo la degan yahay oo Laascaanood laydinka soo baxay baad tirahdeen Ceerigaabaan doonaynaa, waanu gelaynaa, waanu qabsanaynaa, war fadhiista baa layidhi. Sida hadda laydinku baraya nabadda iyo wanaagga laydinku baraya sharafta iyo karaamada iyo maxaabiista in laisweydaarsado oo idinkuna aa noolaataan, wiilashiinu idin noolaadaan, si lamida baa laydinku baryayay. Iska noolaada baa laydinku yidhi. Waa diideenoo waxaad tirahdeen may, waanu dagaalamayna, Ceerigaabaanu gelaynaa, awood baanu leenahay, siyaasad baanu meesha ka leenahay, waa caynkan iyo caynkan. Waa soo gasheen magaaladii, ciyaal yarar baa hoobiye u rakibteen, nimankii dembiilayaasha dagaalka ahaa baa la qabqabto, gacanta lagu dhigay oo imika xidhxidhan oo Axmed Karaash ciidamadiisa ay ugu horreeyaan ayaa la hayaa ee ciyaalka magaalada ku leeyahay hoobiya u rakibay. Ceerigaabana sidaba kaga guurteen. Dhul 150 kilomitir gaadhayna waa loosgarayseen oo waa ka baxdeen. Dadkii Ceerigaabo deganaa waxaa qaxoonti kaga dhigteen iyo waxa weeyaan gobolka Sanaag deganaa ilaa Fiqi Fuliyo ilaa magaalada Ceerigaabo qof uma dhexeeyo, way ka guureen. Waxaa qaxoonti kaga dhigteen magaalada Laascaanood baa qaxoonti kaga dhigteen. Dhibaata halkaa ku marsiiseen. 2 sanay deegaanadoodii iyo dhulkoodii gobolka Sanaag ay ka maqan yihiin. Wax allaaliya waxa u soo kordhiseen ma jirto. Tala qar iska tuurnimaaba qaadateen. Taladiina waxay ku dambaysay in dadkiina qaxoonti ay ku noqdeen magaalada Laascaanood, waxa weeyaanay dulsaarna ay ku noqdeen dhul aanay garanayn, dhul aanay garanayn, magacyo cusubna u bixisaan iyo xabadi keenta iyo dadaan la garanayn. Weliba iyaga lafahoodii u nabadgelin weydo, dhibaatooyin fara badan u geystaan halkan aanan ka sheegaynin oo idinku laftirkiinu ay is ogtihiin. Maanta waxaad taagan tahay maxaabiista, taladii mid lamida baad qaadanaysa. Waxaad leedahay maxaabiista haddii aan laayo, annagiyo Iidoor waa kala dhimanaynaayo, Iidoor wuxuu laynayaa siyaasiyiinta u tegey. Qabso meel ku qoro. Wixii allaaliya wixii Gooja Cadda dhacay, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yihi waa saamaxnaakum. Somaliland shacabkooda kala gaadhay. Hadda la xisaabinaya warqad cad, hadday qorantay. Hadda ninkii wax gala soo imika ninkani soo halkan uma saarna shal ubarsiisuma soo dhiibin. Waa cafis, waa la cafiyey, fitnay ahayd, wax dhacay bay ahayd. Hadda laakiin warqad cad weeyaan, qof walba warqad cad baa u qoran. Ninkii hadda dembi gala halkuu adduunka ku noolaan lahaa baa la doonaya.
Waa maanta iyo kow. Haddii marka aad leedahay haddan dembiye cusub gelaya oo dad baan laynaya oo waxa weeyaan dhibaatooyin baan geysanaya, hadhowto halkaad ku noolaan lahayd baa horta lagaa rabaa. Ilaa imika wixii hore waa la iscafiyey, madaxweynaha Somaliland cafis buu fidiyey. Dhankan iyo dhankanba cid walba ciddii waxay u haysatay waa la iscafiyey. Dadku waa dad walaala, waa Somaliland daris, ha la soo dhaweeyey buuri wax alaaliya wixii dhibaato geystay. Dadku waa dib baa loo walaalaynayaa. Warqad casab cusub iyo safxad cusub iyo beej cad baynu bilaabaynaa buuri. Haddiise imika adigu aad go'aansanayso waxaan bilaabaya dembiye cusub baan bilaabaya oo safxadaydaan iska dhooqaynaya oo haddan dembiye gelaya, walaalo meel bay kuugu qorantay. Waa midda labaad. Waxaad tiri waa la kala go'aya. Haddaan kuu sheegayaaye, haddii maxaabiista aad disho waxyaabaha kaaga xumaanayan hadda kuu sheegaya. Number one, meel ku qoro. So iminka gobolka Sanaag 150 kilomitir maad luus garaynin. So reerkii ugaadhiyahan dhulkoodii may luus garaynin oo kamay bixin oo kamay guurin. So saraakiishoodii lama qabqabanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ballan kuugu qaadaya, haddii aad disho bay taasi dhacdo, tii Sanaag ka dhacday mid lamid inay dhacdo. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in dagaalku uu bilaabmo oo waxa weeyaan Hagoogana iyo Meyga. Aduu nin reer Hawda baa tuwan kooga Maxamuud Garaad ma tiid. Waxaad leedahay Meygaagle iyo Hagoogana waxa weeyaan nabadgelaya oo waxa weeyaan cid aanay soo weeraraynin. Kalshaale kii ka dhacay mid lamida baa ka dhacaya Hagoogana iyo Meygaagle. Dhul baad luus garaynaysaa. Xataa haddii Laascaanood Somaliland ay tegi weydo, aanay Laascaanood aanay tegaynin, dhul cusub baad luus garayna.
War abtiyow, ninkani waa nin ninkani waa nin xagga sha degani maba soo gaadha, waa
Aan dhameey. Aan dhameey.
War maya.
bahalka sababta xuduud baanu lahaynba.
Wareedhe.
Aan dhameeyo.
Wareedhe, dhul baad ka hadlay horta. Eeg horta inaad eeg eeg kelmad Maya, kelmad waxaanaad ka hadlaysaanba muhiim maaha.
Aan dhameeyo. De shabo maro horta ma dhameeya hee.
Eeg horta.
Aan dhamaystaye.
Horta ma eeg, waxaanaad ka hadlaysaan meel heblaa la waayayaa iyo
May, waxaan u tusayaa inay hadduu xumeeyo ay kasii xumaanayso.
horta maya, anaa kuu sheeg horta. Eeg horta, dhegeyso horta, eeg, dhegeyso. Intaan waxaanba laysla gaadhin, intaan waxaan laysla gaadhin, hadday yidhahaan maanta waxbaanu laynaynaa, iyaga laftoodu intayna iskaga soo horjeesataa inta kalena soo qaxaysa Somaliland soo geli oo wallaahaya oo bilaahaya.
Mid kalena waan ku ogay shalo maro mid kalena.
Maya, eeg, dhegeyso, iyadaan dhibi dhicin hadday ku kaadin adeer, iyadaan dhibiba dhicin oo waxba dhicin, haddayaan maanta waa laynaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi midhkaa iga qor. Iyaguna intay iskaga hor yimaadaanba inta kalena ina soo qaxaysa ina halkaa isku qabsan.
Dee waaban u soo socday madi sugti dee waaban u soo socday.
Dee ma eeg dhegeyso Eeg horta, eeg horta, maya, meel heblaa laga qaxayaa iyo eeg horta u kaadin adeer, meel heblaa laga qaxayaa iyo meel heblaa la waayay.
Ayaa soo dhig.
War waxaa intaan laysla gaadhin, eeg horta in adeer, hadda iyaga laftoodu ayaa isku qabsanaya. Waayo waxaa la isugu qabsanayaa qofka qof ka xidhan yahay hadduu yidhaahdo waxbaan ku samaynaya, anigu qofkaygii baan rabaa buu taagan yahay. Anigu kan ma raba ee kan siidaa kaygii baan ku rabaa anigu.
Kan ii door waxba igama gelina, kaygii oo ii noolaadaan rabaa.
Eeg. Aniga Eeg, haa, eeg qofku, eeg, anigu kaygii baan rabaa. Jiq baa la isku noqonayaa.
Waa si fiican, hal daqiiqan kusoo dhigay yidhi.
Iyaga dhexdooda eeg markaa inaadeer iyaga dhexdoodaaba
Ma soo dhigaya, ma soo dhigaya, ma soo dhigaya shalo mar, hal daqiiqan kugu soo dhigaya kadib la wareeg.
laakiin meel heblaa la waayayaa iyo meel heblaa laga qaxayaa iyo waxaas
May waan ku ogay may waxaas war may waan horta may horta mid aan kuu sheego, eeg, mar kastoo ay xaaladda sii adkeyn Dhulbahanta way sii adkaanaysaa. Aan run kuu sheegay, meel ku qoro. Midda labaad.
Dee iyagu waxay rabaan horta eeg, horta eeg, waxay rabaan hadalladan aad idinku leedihiin.
Midda labaad.
Eeg waxyaabahay horta maya, eeg horta, dhallinyaradu ma fahmaan waxaanaad idinku leedihiin meel heblaa la waaya iyo dagaal yaa noo bilaabay saa ka taagan yihiin iyagu.
Midda labaad.
Eeg horta.
Horta mid kalaaba jirta. Magaalada Laascaanood gudaheeda ma u malaynaysa inay ammaan ahaanayso ugaadhyahan oo ay 80 nin ka xidhan yihiin oo saraakiil ka xidhan yihiin? Mar la yidhaahdo raggiina lagu khamaarayaa, adigu caqliyan ma shaqaynaysa? Ma yeelaya ugaadhyahan raggooda in lagu khamaaro? Horta wax fahan adiga laftarkaagu caqliga ka shaqaysii kowdhe.
Wareedhe saaka war maya, eeg horta. War saaka eeg, saaka keliya yaa noo bilaaba, saaka yaa noo bilaabay taagan yihiin.
Aan kuu dhameeyo hadda kelmadda. May may Dagaalkaba inaga dhaaf. Wartan maxaabiistan ka hadlaynaa oo dagaalka inaga dhaaf. Maanta reerka ugaadhyahan la yidhaahdaa waa lagu khamaaray. Deegaamadoodii dhulkoodii Firdhiya waa ku khamaaray. Inamadoodii waa la qabqabtay. Waxa weeyaane kamuu shaqaynin siduu usoo dayn lahaa oo waxa weeyaan ay nolol u heli lahaayeen saraakiishoodii inamadoodii. Xabsiga jeel buu ku ilaaway, culayska iyaguu fuushan yahay. Saaka markuu yidhaahdo dad baan laynaya ee ugaadhyahan idinkana 80 nin baa idinka maqan oo nin waliba 10 wiil dhali lahaa, waa 800 oo nin baa ka xidhan, 80 wiil kama xidhna.
War ama waxa dhalo, eeg, waxaa iska dhaaf waxa eeg wareedhe hadduu doono gobla ma ahaado.
Kowdhe aan dhameeyo aan soo kufiyo kaadi.
Eeg maya inaadan eeg horta doodihiina inaad doodihiinana uu doodihiinana hebel baa wax dhalaya iyo heblaa wax dhalaysa iyo war waxaa intaad iska dhaaftaan. Eeg, kelmadda keliya meesha taal waxay tahay iyaga dhexdoodaaba isku dilaya. Hadday yidhahaan saaka waxbaanu dilaynaa qof baanu dilay dee maya u gaadi.
Dee soo naga un wadna maxaa lafka iskaga kaya duubi Waaban wadaabe wanigan wadabe.
Dee maya, eeg, reer hebel baa goblamaya, waxaa intaa iska dhaafta. War iyaga dhexdoodaa isku dilaya. Somaliland kuwaasay haysaa. Somaliland habqankooda iyagoo soo kala horanaya oo habqankooda eeg inaadan iyagoo
Dee bal waaye wada shalo mara wakaasi.
Shalom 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 marow Sultan su'aal.
soo kala iyagoo soo kala ordaya.
Iyagoo soo kala ordaya ay soo gelayaan oo wallaahaya, because waayo dhe 3 sannadood bay halkaa ku hayeen oo markay saaka yidhahdaan qof waliba qof ka xidhan yahay, qof waliba qof ka xidhan yahay, hooyada madiga qofkeeda inankeeda ka xidhan yahay iyo faamiliga inankooda ka xidhan yahay, dee halkaasay ula baxayaan. Annaga maxaa naga galay waxan? Annagu kaayagii baanu rabnaa, kaayagii baanu doon, kaayagaanu ku bedelanaynaa. Marka qofka waxa weeyaan iyaga
Aya shalo marow Suldaan, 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 fiiri, horta waxaa la yidhi nin walaal walaalkiisa uma yar qaba baa la yidhi. Cabdi Boos horta anaa walaalkiisa uma yar qaba. Cabdi Boos wuxuu taagan yahay anigu careless baanahay, anigu risk taker baanahay buu leeyahay. Laakiin anagu ma rabno dhib inay dhacdo. Dhib waa dhacday, halkaa wiilal baa ku xiran, hooyooyin baa halkaa ooyaya. Anagu maanta waxaan ka shaqeynanaa masaalaxo. Waxaan rabnaa dadku inay isu soo dhawaadaan halkaa, in maxaabiista la sii daayo. 3 sano nin maxaabiistoo la haystay aan maxkamad la keenin waa wax mamnuuca. Dagaalkii shalay la galay oo aad ogtahay, Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Waxaa ka jira wax la neighborhood agreement baa ka jiray Ceerigaabo. Shalay dagaalka laga bilaabay waad ogeed, Fiqi Fuliye magaalooyin dhan baan luus garayn aan haysan. 150 kilomitir baa naga maqan maanta oon iska cabaadayna. Cabdi waxa weeye Boosna wuxuu leeyahay anigu risk taker. Cabdi Boos waa halkaa kasii wadana, dee barrina in ka badan baa leyna ka qabsanaya. Dee hawshii meeshaana la huri maayo, waxaan la hurayn waa hoyga akhiro. Hargeysa huri mayno, Hargeysa waan kusii soconnaa intaasoo dee waxa weeyaan waa qabladii baa loo socdaa. Marka niyow intaan iska dayno indha adeega iyo qarjajacda. Soomaaliya wuxuu yiri ninkii Wiilwaal, wuxuu yiri inaan rag hooyadiisna u hayo walaalow wuxuu ku dhaama male. Niyow rag in lala heshiiyo waxa weye walaalow la yiraahdo, maanta hawsha la xaliyo. Wiilash yarkaa xiran oo 3da sano xiran, ninka Ciraa hadda hawl fiican buu sameeyey, cafis buu fidiyey. Waana hadal qofka ugu inta ugu wanaagsan qof cafisa. Wallahi, to be honest with you, siyaasi Soomaaliya oo sameeya waxaa ma jiro. Wuxuu yiri wixii dhacay waa dhaceen, maxaan waxa weeyaan hadda xaladhelaha laga noqdo, hadda ha laga bilaabo buu yiri, waxa weeyaan zero. Marka dan baana noogu jirta taas, haddaan horti nahay, haddaan qolo kale nahay, dadkoo dhan dan baa ugu jirta. Marka maxaabiista intii laysu furfuro dadka weji fiican, dadku waa dad Soomaaliyeed, lays huri maayo, xuduudahana waa isu furaanayaan, wadankan la huri maayo. Marka inaad yarow hadalka kuleylka ay tahay ka daysaan maxaabiistan iyo anuu risk taker, because adigu ma degto, waxa rabtaa dagaalka wiilka hooyadiisa caawa hooyada ooyeysa oo gablamaysa adigu ka naxmaysid mo, laakiin anna waa ka naxaynaa walaal. Marka hawsha saa kuma socoto. Hawshaas madaxweynuhu ballan qaaday dadku inay gacantiisa saaraan oo isu imaadaaniin. Diyaar baan u nahay inaan nabadgelyada ka shaqeyno, inaanu Ceerigaabo tii lagu wada deganaayo, waxa weeye neighborhood agreement la oran jiro, lagu wada deganaa Harti iyo waxa weeye door kulli ku wada deganaa halkaa, dadka wada ku wada deganaayo ku wada noolaadaaniin, wadanku isu furan yahay. Adna dani kuguma jirto maanta haddii dagaal iyo waxbaa la dilay iyo maxaabiis halkaasaa ku wadadaana la deymayo, habaq waa iska soconaya, maalin walba 10 baa goosanaya, baarlamaankii baa caawa Hargeysa iska dhiibaya adeer. Marka meelna inooma bid qabtaniyo. Marka intaan xaaladdu ina ku adkaan na waxaan qabaa xaaladda nabadgelyo ha lagu dhameeyo, gogol nabadeed ha la dhigo, hawsha ha la xaliyaan qabaa. Waa 3 sanaan ku jiraa, 3 sano maxaa waxaa la weydka iyo bahalka hornaysiya? 3 sano maxaabiis xiraaba maanta banaanka lasoo dhigay. 3 sano haddii sharcigan ka shaqeynayno baan maxaa nimankaan dambiga gale baynu maxkamad soo saaro, maantaana Faysal iyo soo sawirayna.
De maya xaaladdu Maya, xaaladdu waxay ka taagan tahay mataqaanaa marka siyaasadda lagaa badiyo, siyaasaddii lagaa badiyo oo dadkii meesha aad ku soo hor joogtay kaa dareeraan, waxaad leedahay kuwanaan laynaya, kuwanaan laynaya, inta joogtaaba kaasii dareere.
Waa khalad, waa khalad inaad argacad. Waxba fa Haa, waxba haddii laynto la isdaymayo.
Wallaahi oo bilaa inta joogtana waa sii dareere.
Haa, waxba la isdaymayo.
Maya.
Anagu nabadgelyo in laga shaqeeyo waa muhiim. Anigu waxaan jeclahay dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaane oo dadka Maya Cabdi Bootan Cabdi Maya Cabdi, maya Cabdi Bootan hadda isaga cidina kama joogto, meel fiican buu ku nool yahay.
Hadda iyagu waxay u haystaan, hadda iyagu wax wanaagsan bay u haystaan inay samaynayaan.
He doesn't care, he careless waaye wixii dhimanaya iyo wixii la dilaayay iyo. Laakiin in adeer annaga dadkiiba maatooyin baa degan, hooyo ayayooyinkan baa degan, wadanka waa la wada degan yahay. Waxaa rabaa dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Reerkuna is huri maayo. Hargeysana deymayno, runtan ku sheegay Cabdi Bootaano waa uu ku soconnaa xildhibaanadii caawa iska dhiibay.
Horta waan idin salaamayaa. Inaa horta bal muur iska gal adiga shaqadan kumaba taale adiga waxa ku geliyey baan garanay niyo shalu marow shalu marow horta halkan nin baa ka war bal muur
Marka maya waa ii taal, waa ii taal in adeer, waa ii taal in adeer.
Sawdigii
gale shalu
Baas
sawdigii yidhi Daarood
marayo
baasweerkaa iga saar.
ahaan, sawdigii lahaa Daarood ahaan boqorkaygii baa jooga halkaa igu
shalu marayo wadada wadada waa
haa haa
metelaya Daarood.
xidhayaa war wadada waa xidhaya shalu marayo Shalu marayo halkan nin baa ka degay, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa heer hebel baa halkaa degan.
anaa kugu matala caafa. haa
Niyo sheekadaas waan la yaa moogtahay, waxyaalaha aan ka ilbixin baa idinku jira. Eg, waxaa laga yaabaa waqooyi qof miir qaba inuusan deganeyn, idinku ma ka hadlaysaan qof iyo khaladaan ka hadlaynaa. Heer hebel baa halkaa degan, gaariyaan baa halkaas, heer hebel baa sidan, waxa sidan waynu kala tagnay. Isaaq baa tihiin, Harti baa nahay. Isaaq baa tihiin, kaba kartiba ka kaale waqooyi bari murgal waqooyi bari baa nahay kan waqooyi bari maahe waqooyi bari maaha idinka Waqooyi bari maaha, waqooyi bari maahe.
Dee maxaad ugu diiday markaa boqorka boqorka markaa maxaad ugu diiday boqorka boqorka maxaad ugu diiday boqorkaa hadlayay?
Isaaq Somaliland baa tihiin, waqooyi bari maaha.
Dee miyaanu harti ahayn?
Waqooyi bari baan horta muriga galtay inaa arrintaa horta kaale dadka ma ogolin fakirkooda.
Ah, dee Maya.
Waqooyi bari baan ahay.
Haye.
Somaliland waqooyi galbeed baa tihiin. Somaliland wax dadaan la baxa. Anigu waxaan wax hadalka cad baa loogu baa fiican. Cira wuu diiday in la kala baxo.
Markuu taatidan wuxuu sameeyey inuu aniga faragelin la soo aado. Sharcigaan marinaya anugu dadkaa. Ma been baa rabtaa? Mida kale anigu halkan aad ka sheekeynaysid cid baa sidan anuu in la kala dhintaan rabaa. Maxaa yaalla meesha?
Adigu dadkaaga ma ceshan kartaa?
War in la dilaan rabaa kuwa idin yimaad.
Maya, maya, adigu dadkaaga ukaadi maya, adigu dadkaaga ma ceshan kartaa?
Waa isdhaafsannahay.
Dadkan kaasoo yaacay adigu ma qabsan kartaa oo shidaalka iyo kaalmaha ma ka xidhi karta ya?
Ma idiin imaanayaan? Oo ma idiin imaanayaan hataa kuwa toogta ma kula tahay?
Maya, dadkaaga ma ceshanaysaa? Kuwaasiba ila waa kuwii shalay waxay doonaan soo sameeyey. Ma ceshan kartaa adigu dadkaaga?
Dee in la laayaan rabaa markay idin yimaadaan.
War cidi layn mayso ee adigu ma ceshan karay.
Oo idinku waalantihiin. Oo idinku iska soo kaxaysanaysaa qof dadkii nin laaya iska soo dhaweynaysa, idinku yaa waalantihiin.
Dee waaba mujaahid waaba mujaahid.
Bal shalow maro waxaan Cabdi Bosow, Cabdi Bosow.
Waaba mujaahid.
Gobi caadadeed.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Gobi caadadeed waa soo dhaweynaa.
Ukaadi, ukaadi. Ikaadi, maya, ikaadi, ikaadi, maya.
Dad wada waalan baa nahay.
Ukaadi, ukaadi, waaba mujaahid qofka siifiyadiisa iyo hadduu wato biladuuba qaadanaya.
Kii wax soo laayay.
Haa, waa mujaahide, mujaahidiinta SNMtu ku biiraya, waa mujaahide, waayo dalkiisuu difaacay. Haye, wax kale ma haysaa?
Waa kusii salaamay shaqageli, waa kusii salaamay.
Ya. Marka
Maya, imika for example
Cabdi Bosow waa
Maya, Cabdi Boos, Cabdi Boos, xaaladdu fani bay la tahay, fani.
ereyga keliya naga duulaya.
War Cabdi Boos uu qosol ma yeelin xiniyaha dhulkeena yaal caawa.
Maya Timo wuxuu caddaynayaaba Cabdi Boos wuxuu caddaynayaa meeshii inay xabsi taho si kale nagu celin karay. Nimankay Saaq baa idin dilaya, waxaa lahaa iyo Somaliland baa idin dilaysaa.
Adduunka o dhan baa xabsi. Idinku Hargeysa, idinku Xabar waa joogteen, idinku Xabar waa joogtaan.
Oo dadka
Adduunka o dhan baa xabsiye.
Isug inaad isug inaad isug ay Cabdi Boos, sugda inaad 200 jeer baad hadisay.
Walaa ku sheekeystay war sii salaamay.
Eeg, adigii baa imika iscaaya, waxaad ku leedahay dadka iyagii ehel wax kale uma hayno ee waxaan u haynaa boqoo halkaa qofkii marow anagu dilo qoorta anugu jaro oo dadka intaasaan u haynaa. Okay, Cabdi Boosow, macadil haddii lagu kala tegayo waad ogtahay waxaa colaadaa halkan soo maray intii dadna isberbereeyey, waad ogtahay 8 dhowr iyo sagaashankii waxaa dhacay, waad ogtahay dad dhanoo xalaalsanaya sidaa doonta naga yeelay ma nagu kala tago ilaa iyo Daraawiishu, waad ogtahay waxaas dhacay in sidaa doonta rasul gumaaday ma kuwan ugu kala bogsado qof walba qofku yahay buu noqonaya inaad
Dee may kuwan Baaleefo kuwan baaleefo kuwan ugu daro waaba mujaahidiinoo waxay noqonayaan markii Somaliland kusoo duushay nimankii gobolka difaacay waa mujaahidiin. Sooyaalka sooyaalkaaba lagu darayaayo.
Okay, imika isagu Absolute, imika isagu ehel wuxuu ka dhiganayaa uun oo isagiina caddaynaya absolute si shalayba magaalada ka dhacaysay gaadhigaaga imise litir baa kuugu jira, qofka halkaa mara waa na dilayaa ana dilo. Isagii baa imika wuxuu doonayaa uun oo dhaf ka dhiganayaa qofka xaggaana tagaa ana dilo. Maxuuna dilaa? Guryihii guryahaagiiba ah kama maqnaan kartid. Ma ogola hooyada qaxday 3 sannadood qaxoontiga ah aan wax allaala noo togin ee beenta nagu dagaalgeliyey ee guryahoodii ka maqan macal ma eegayo, kuwa budbudaada noogu sheekeeye ma eegayo, kuwa maxaabiista iyaga u dagaalamaya u xidhanna ma eegayo. Ka meeshii uu garan waaye iskaga yimi fakarkiisa uu caayaya, wuxuu ku leeyahay waa dad maataa. Hadday maata tahay soo kuwii shirku dagaalgeliye maaha. Marka intaasoo dhan maxaad ka arkaysaa? De wixii inay fashilantay oo sida suicide-ka oo kale gulu meel ka mudaharaadayo ku muusanaabaya Faysal Cabdi Bootaan baa xidhan inay yihiin. Marka hadda meesha wixii waa nooca haddii dil laiskaga tegayo dil kuma mudaharaadaysid.
Maya, eeg eeg wax
Ay dheer iyo dhowr iyo sagaashanka maxaa dhacay? Boqolaal qof oo taagiya maxaa ka dhacay?
Wareedhe wixii
Maad ka maarantada tiraa Isaaq waanu kala dhimanaya waxyaalaha.
war war Wareedhe, tsunami ka xuni ma dhicin. Tsunamigii beriga hore dhacaye qofkii soo baxayaba mujaahid weeye, soo qaado waxaaga. Wuxuu ku leeyahay miyaa waalan tihiin? Haddaanan dee siyaasadduba dee waali bay ku shaqaysaaba, soo maaha? Siyaasadda lafteeda mararka qaarkood waali ku shaqaysa. Wuxuu arkaya ninku isagu keligii taagan. War dadkiina waxa weeye dadkii dadka laayay xitaa dadkii waa u tageen. Marka dambe waxa weeye isagii baa odhanaya war dee anna maxay dhigay, anna aan ka daba tago, anna aan ka daba tago. Marka waalidu waxa weeye haddii siyaasadda lafteedaa ku jirtaa mararka qaarkood, marka qofku inuu u arko
Shaw marayow hooyooyinkiina qaxiyey ee gurigooda iyagoo iska jooga oo nabad qabana qaxiyey ee 3 sannadood bacaa noo saaray ee meesha qaxoontiga ku ay naga fekeri maayo, dadkooda xidhnaayo u dagaalamayay naga fekeri maayo, kuwooda meesha wax ka waayay laga fekeri maayo, waa dadka loo caawa fekeraya.
Maya Siyaasadda eeg, maya, siyaasaddaa gashay, eeg, siyaasadda waxay gashay haddii la yidhaahdo kuwanaa la laynaya Somaliland, dadka reer Somaliland baa waxay odhanayaan kuwaasaa la laynayaa, cid noo iman mayso, kan maaha. Laakiin dee meesha dowlad baa ka jirta, dadkiibaa hareeraha ka yaacaya. Wuxuun idhi dadka ma ceshan kartaayo? Adigu dadkaaga ma ceshan kartaa? Ma celin karaya buu yidhi. Way yaacayaan dadkii, hareeraha iga dhaafayaan, maanaa og gooray baxeenba. Waxaan arkaya qof waliba isagoo halkaa taagan, dee qof waliba isagoo og taagan.
Waa filim cabsi cabsi ah. Filimka ma aragta waa Filim cabsi cabsi aba.
Haa, dadkii ma celin karayo ise qof waliba isagoo oog taagan oo xitaa faylkiisii sita oo leeyahay xitaa anigu waxbaan berigaa sameeyey.
Aba
Soo dhowobaba laleeyahy qofkii faylka sitoo wax soo dilay. Meeshu waalidu waa maxay? Darajuuba ku helayaaba, waaba waxaaba lagu darayaa saraakiisha SNMtaa lagu daraya, miiska saraakiisha SNMtaa lagu darayaa. Waxaa la leeyahay ninkii wuu u soo halgamay Laascaanood, waa ninkii difaacay waagaa taariikhdiisa, ila wuxuu isla Somalilandune meesha lagu kala tegi maaye. Taariikhdiisa waa la leeyahay, derajadiisa ee laba xidigood xidig buu ku helayaa, xidigtaasuu qaatay. Haye, adiga marka habar xiiran Marka eeg, marka habar xiirani ku hadhi mayso, waxay odhanaysaa kuwii dadka rogay baaba xidiga ku helay, xaggaan jooga aniguna dee ana iga dabagee baa dhici doonta, anna maxaa cidlada dhig.
Shalow suuxayow.
Ta kale waxay moodayaan shal umarow suldaan adaa ku haystee.
Wallaahi bilaahi qof waliba eeg eeg qof waliba eeg, xaajoon dhameeyo, eeg horta qof waliba markuu soo caro oo la yidhaahdo war ninkii waxaa sameeyey oo waxaa sameeyey, 49 fiideo baanuba ka dabageyn, waxay ku leeyihiin qaar kale ma haysaa, waabu darajadii waxbaa ka dhimane, miyay waalan yihiin?
Waxay moodayaan imika ku soconaa.
War waa maxay shan iyo tobankan korkayga saarani?
Isagii baaba Iikaadi ma garanayo, isagii baaba kiliba meeshaa iska isagii baaba kiliba meeshaa iskaga soo duubayo, wuxuu ku leeyahay waar waa idin salaamayaa dee.
Dhamaystiro kaadi.
Markaasay leeyihin haye, oo miyaanu ninkaasi kii uu sunaamiga sameeyey miyaanu hayn? Dee meye waa yahay, dee saynu yeellaa, ma yaacnaa inaguna? Firdhiye laftiisa odhanaya war ma yaacnaa inaguna? Ile maalin walba marka xagga laga maro xagga laga maro, marka afarta dhinac laga maro, waxaan ka baqayaa maxaabiistu meeshooda ku xidhan in laga soo caro qafilku saaran yahayba oo ma yaacna ay dhacdo, oog laysu soo wada taago.
Firdhiya ma og tahay inuu ahaa
Wallaahi way dhacaysaa shal umarow adaa ku watee.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, xaajo aan ku dhameeyo. Marka eeg horta in waayo kii dembigaba sameeyeyba haddii lasoo dhaweynayo halkaa falog iyo duubanayo sidii TikTok isaa leeyahay waar waa idin salaamaya, Ilaahayga kii rey yaa war waxaas waa laga baxay, Somaliland hayna deeqdo. Yaa mid waliba markuu halkaa ka arko hayna deeqdaa, mid waliba waysi soo daynayaa Firdhiyaa xitaa islaftiisa.
Oo soo dowladi meesha kama jirto, dowladda waqooyi bari la yidhi oo baarlaman laho, madaxweyne laho, qaraara soo saarayso oo
Waqooyi bari may dadka celisa waqooyi sawtan waqooyi bari maxay waqooyi bari sawtan ul bay la hortaaganto, mid baa lugahayga ka baxay oog buu taagaya, mid baa garabkayga ka booday oog buu taagaya, midba meel buu ka boodaya.
Maya inaad horta eeg dhegeyso, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi waxaa laga hayaa xisbigan ka ah ninkii sal adag iyo ninkii sin adag baa ku hadhaya, ma garata?
Hadhow wuxuu leeyahay Waayahay.
Meeshan dee waa la kala miirmayaa, ma garata? Ninkii dee markii horeba meel kale usii hinqanayey waa hinqanaya oo halkii uu dee u socday wuu tegayaa, laakiin intii kale ayaa meeshan ku soo hadhaysa. Firdhiyahan laftiisu dee waa hadduu tago xitaa Firdhiya laftiisu wuxuu u shaqayn jiray wasaaradda dibudejinta, isagoo barakacayaasha u qaybinaya Maxamed Kaahin la sawiranoo barakacayaasha eriyada Yeyle iyo ugu qaybinaya raashin baan garanaynaa.
Dee CV-giisu isba dee isba CV-giisu soo qaadanaya Isba dee isba CV-giisu soo qaadanaya.
Maya, xitaa hadduu Firdhiya tago dee inta salka jilicsan buu ka mid noqonaya, ma garatay, sinaha jilicsan. Laakiin meeshan waxaa hadhaya qamaabuur baa hadhaya iyo ma garanaysaa dad libaaxye ah oo ma garanaysaa ayay dee khaakha oo laga cabsada ayaa hadhaya, ma garat?
Dee
Inaadan madoobe waxaanad ogeyn way hadhi lahaayeen. Iminka ninkii shalu maray la murmayey caqliyadda i dhegeyso may May horta dhegeysada inaadan caqliyadda ku jirtay uu aaminsanaa, dad badan baa aaminsan, waxay moodayaan iminka wuxuu ku leeyay inagoo wada hadal inoo socdo isku kaaya dirteen oo waxay u haystaan dadkan inaan inagu u yeedhanayno.
Haa. Isagu miyuu soo dhiibay ninkaas? Ninkaas ma is dhiibay?
Dadkan inagu uma yeedhanayno, qof kastaaba xaqiiqduu soo ogaaday. Fiime Quuje yaa ka qadiyad adkaa in adeer Muqdishay tagtay, xaqiiqda ay dhabtay soo ogaatay dadkan dadka soo Andhameeyo horta.
Dee maya dadka eeg haddii wada hadal la socdeen.
Xasan Sheekh baa runta u sheegay oo yidhi niyow maamulkani socon maayo. Marka qofkii caqli leh in adeerow de u ogay inaan meeshan waxba ka soo socon, ma fahantay? Xalanaa laga soo diiday oo lagu yidhi maamulkan socon maayo. Iminka ninkii hadda inala hadlayay dad badan baa aaminsan, waxay u haystaan inaan dadka lacag siinayno inagu yeedhano. No, qofkii caqli lahaayoo dhan u ogaaday xaqiiqda dhabtaa oo gidaarkay nimankani soo taabteen. Maxay soo taabteen? Waxay soo ogaadeen Muqdisho inaanay waxba u oolin. Waryaa, war 100 askariya ayuu ka waayey Firdhiya inuu Xasan Sheekh mushaharka u siiyey inaad arbacaan. Maxaa yaalla meesha? Markaa wixii la qarinayey Ee shacabka laga qarinay aan dhammaysto kaadi mudgal wixii shacabka War waxa naga qabade
Hello. Hello. No understand.
Yaa waa
Waa ciyaal
waa say wallaahi.
balugkaadi
weeye, yaan lagaa xidhin, ciyaal weeyaan, yaan lagaa xidhin meesha.
Waa dhegeys ciyaalka yaryar
De waa maxay naarud iga taga dee kaara
Waa
inaga tuur.
kugu dhacday.
ciyaal weeye dee.
Cid kastaad soo qabanaysaa inaad yaan lagaa xidhin.
Ilaa ciya ilaa Ciyaalkiibaa yaacaya de, maxaan sameeya anigu?
Marka waxay u haystaan in Somaliland lacag, Somaliland wax lacaga ay bixinaysa in aadan ma jirtee, dadkii shacabka ahaa ee laga qarinayay xaqiiqda ayaa xaqiiqdii ogaaday.
Waa yaacaya. May lacag ku negee Lacag ma hayaan iyagu, lacag may ku negeeyaan dadka de lacag ma hayaan.
Lacag ma anagaa lacagba ma hayna anagu.
Waar heedhe niyow, arrintu idinku saad moodeen ma aha. Eeg.
Bal ku soco ee.
War filimka ma samaysan lahaa.
Maya, eeg. Eeg, horta dee dadku gar bay ku joogaan hadday yidhahdaan wada hadalla inoo socday. Waa la sameeyaayoo dad haddii la arko dee iska soo heedadow ah oo soo ambaday. Hadda beri waxaa jirtay nin Care la odhan jiray intuu jabhad samaystay oo halkaa iyo Qardho tegey, oo marka nin caaqila oo qoladan shaluu maray iyo caaqilo abaa raacay oo in hebel da'day la yidhahdaa raacay moogta. Reerkii baa intay meel soo istaageen ba waxay yidhaahdeen caaqilkaasi in dhoweydba xagga caafimaadka ayaa maaragtay wax ka khaldanaayeen oo wuu lumayoo waxaa kaxaystay ninkaa la yidhaahdo Caare. Ninkaa caaqilkaa wixii soo gaadha, annagu Caare dee waa nin jabhada uma haysane, waxaan u haysanaa reerka Sacad Yoonis la yidhahdo, ma garata. Marka qoladaasina qolo xukuumaddii Muuse Biixi ay maaragtay ka socota bay ahayd. Ninkan caaqilkaana nin dee garaadkiisii iyo maskaxdiisii joogaan oo taam yihiin buu ahaa, laakiin iyagu waxaa ka dhigan nin dee iska hedadow ah oo meesha laga helay moogta oo ambaday oo dabeedna laga faa'iidaysanayo. Haddeerta dad noocaasa ayaa jira oo iska dee laga faa'iidaysanayo. Inamadan iminka soo goostay dee gaadhiga la soo goostay, hadday maskaxdoodu caadi tahay dee meel cadow daahii go'ay ma yimaadeen. Kii maxaa Faysal Bootaan qabtay ee yidhi anaa qabtay ma yimaadeen. Marka dadku dad maskixiyan caadiya maaha.
Laakiin
Gabadhan lafteedu I don't believe inay normal tahay, ma garata.
meeshu markaa ma markaad saa u hadlaysid markaa meeshu ma
Xildhibaanadani normal ma
ma xaruntii Doctor Xabeeb baa markaa meeshu markaad saa adigu laftaada u hadlaysid?
Dee maya, eeg in adeer, meesha waxa weeyaan dadka waan kuu sheegay oo way kala miirmayaan, ma garata.
Marba intii
Kala miiranka intii waalan iyo intii heedadow ah iyo intii ma garanaysa.
ma baxaysa markaa ma cilaaj ba Eeg, xeradii baan arki jiray bahalkii Doctor Xabeeb marba inta waxa weeye marba in baa la saari jiray, inta soo caafimaadaa la saari jiray, inta kalea la reebi jiray. Marka qof waliba markuu soo miirsado buu soo baxaya.
Maya, eeg Haddeerto inan horta dhegayso, eeg, dadka qaar baa caafimaado oo xisku u soo noqdaa. Hadda inan soo ma jiro intuu Hargeysa tegey isagoo dee maskixiyan aan caadi ahayn oo taam ahayn, dabadeedna markii dambe soo noqday oo hadda la wareysanayay. Ninkaasi berigu halkaa tegey maskaxdiisu may joogin, markuu ladnaadayna wuu soo noqday, ma garata. Marka dadkani way bogsan doonaan, markay bogsadaan way soo noqonayaan.
Marka dadku markay isdhaafdhaafaan bay ladnaanayaan, markay isdhaafdhaafaan bay ladnaanayaan.
Maya, anuu inaadan waxaan kuu sheegayaa uun, anuu hadalka badan ma aqaano mana meeraysto.
Salaamu calaykum.
Dadkan bukaanka ah ee guryahoodii ka soo ambaday ama dadkan dee iyagoo muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo uu ku dhacay muxuu ahaa dadkan iyagoo dayeysan idiin yimi,
Haa.
dee inaad soo celisaan bay ahayd, laakiin aad ka faa'iidaysataan oo aad maaragtay shooshaamisaan oo marba meel soo istaajisaan oo aad maaragtay ka dhigtaan dee in guulo siyaasadeed ay yihiin, sax maaha.
Haye, oo markaa meesha haddii la ambanayo maxaa markii hore laga samaynayaba?
Maya, dee inaad dadku way ambadaan.
Yaa.
Anugu de waad taqaanaa, nin allaan ahay, dhinac kasta waxa weeyaan waxbaan ka eegaa, ma garat.
Haye.
Marka dadku way ambadaan. Adiga caaqilkaagii ambaday baan kuu sheegay, caaqilkaagii ma ambaday oo ma raacay ninka la yidhaahdo Caare?
Matalan Aniga Caaqilkaygu intuu dheda raacay buu wuxuu galay xero ciidan.
Dee haa, waa sidaas oo kale.
Haye.
Marka dee caaqilkaasi masiirkaagi miyuu gooyo? Waxba kama tarin, soo maaha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hadda nimankan, calaykum salaam.
Waa nin horaa loo yidhi.
Walaalo, walaalo, dhegeysta.
Soco walaal. Gabadhaas siiya.
Waa bal.
Dhegeysta walaalo. Fihimo Quuje iyadoo maankeeda iyo miyirkeeda iyo maskaxdeedii wadata ayay timi. Oy weliba kasoo wareegtay dhinaca iyo Jigjiga.
Markaasaa la yidhi Qaqabta, qaqabta, qaqabta.
Waa run.
Qofka ambaday already waa walaalkay inuu sii ambanayee laysiiri qabo oo waddada ku rida diiday, laakiin gabadhe way diiday, toos bay u timi.
Haye.
Sababtay u timina waxa weeye, walaalow, magaalo Laascaanood la yiraahdo dee ma noqon karto meel maaragtay taagan oo calanku keligiis babanayo. Calan waa laga taagi karaa oo maanta dhanbe qori dheer calan laga taagi karaa, yaa oo hawadu saa u wadi kartaa babababababab, laakiin muddo muddo badan bay qaadatay inay meel isku istaagaan.
Haye. Population baa loo baahan yahay.
Gawdhe, dhinacan bay u carareen, dhinacan bay u carareen.
Hadha-
Puntland waxay tidhi, walaalayaal, isku harti baynu nahay, ma garatay? Taladayada qaata, nagu soo biira. Diide.
Haye.
Haddana xaggana u baydhay, Xamar bay u carartay. Waxay tiri sidaa maamul goboleed noqda. La yiri maydin soo buuxin kolaygii maamul goboleedada, ila hadalka runka ma raysan karee, ma garatay? Dhaqaale saa u ballaaran oo ayagu iskuulo waaweyn, dhakhtaro waaweyn, wixii ay kaga maarmi lahaayeen dowladaha yaa ma haystaan, oo dee nin walba shilinkiisa isagaa urursanayo, oo hadduu dhowr jeer wax tuurtuuro, dagaalo ku tuur lacagta, dagaalada ururiya lacagta, marka kale dadku fadhab bay istaagayaan, ma garata?
Waa run.
Oo dee nina bangigiisa marin maayo.
Oo miyaan miyaan la odhan Aan kuu dhameeya matalan anaa
Dee horta ay dhegeyso walaala, ay dhegeyso, waa la isfahmaa. Aan ku horta horta daha iga soo dhexgelin, dhexgalka waxaas ma wanaagsana. Waan dhammaynaya, hadhow ii jawaab.
Haye.
Markay xagga u carartay Fihimi, oy Xamar soo joogtay, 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 oy Kenya meel walba tagtay, Xamar saa u dhex fadhiday, oo waxaan ku odhi dee in yaroo lacaga la siiyey haddii doono dee iska yara, laakiin hadalkii runta kama raysan karee. La yiri maamul goboleed laydinma dhigaya, iska fadhi, ha fadhido farow bay islaamu odhan jireen, ha fadhido farow ay noqotay. Ayay tashatay iyadoo weli horta sidii dee iskaga joog joogta baa qolo intay Dhulbahantiya carareen, ilan joogsan maayaane, yaa fudayd kuwa mucjisa eh, ayay halkan qorfi qijini dalo dad la yidhaahdo garaaceen, gow gow gow, ciilkay Somaliland u qabeen ayaa meel allaali Dee ay dhegeysa inaad rabta, dee dhegeyso, waxsaa doontaad igu jawaabi kartaa.
Albaabkii Fiqishini.
Bay halkan fiqishinigii ku bilaabeen iyo masaakiintii iyagoo iska fadhiya sirada dhulballaarsi ka dhigta, horta dadkan dhulka ka kiciya. Oo dadkii la dagaalamay ee annaga na mariyeyba, kuwa na mariyey annaga maaha, bahalkii dagaalkii kuwa soo sida fiican noogu soo gargaraacay waxa weye qolada Fiqijini la yidhaahdo. Dhulbaanta keliyana lama dagaalamin annaga, dhinacan Habar Jeclada iyo eryada. Adigu waxba isku soo dudub hadalkoo inantii Fiimo xiimaysaa soo gashay magaaladii Hargeysa. Yaa dee iyaguna welcome bay yidhaahdeen, welcome baa la leeyayo. Kabahaad sheegaysa, kabaha hadday tirahdo waxaad cagahayga ii qaada, waa loo qaadaya, because shalay tole bay sidaa halkaa nag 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 nagta ka haysay. Yaa dee Dhulbaanta waxaad tihiin waa kaasaa la leeyahay. Kabahaad sheegaysaane gebigaaga waa lagu qaadayaa. Maxaa ka fiican cadowgaagii ku hoos yimi oo isku kaa soo dhiibay? Dadkii shalay tole wadanka lahaa Somaliland ma soconayso, ma soconayso, way soconaysaa. Adduun weynihii baa la tusaya, waa tan gabadhii u madaxda ahayd wayse soo dhiibtay, waxba meesha ma yaalaan. Marka inta hadhay hadday iska soo noqonayaanna welcome, waa dalkoodii oo dad muslim oo Soomaaliye ya oo Soomaali baa la wada yahaye. Hadday soo galayaan ha soo galaan, haddii kalena way soo ambatay iyo way soo faduuday, waxaa socon mayso. Hilib weyn baa loo bahal hilib oona baryahan cunin waxaan kuula ayaa se loogu muufeeyey.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhinacan muqmad baa laga dhigay, hadday doonto xildhibaan baanu ka dhigaynaa.
Inaad Inaadan su'aal ma ku weydiiyaa?
Simple as that. Of course, weydii.
Ha warniyo, haddii aanu reer Dhakafaarnahay, dhaqaalaha iyagu ma liito, dhexdhexaad baan ku jirnaa.
Sidaan ku ogaanaya dhexdhexaad inaad ku jirtaan? Iskuullaba ma lihidin waaweyn oo caruurtiiba waxay baranaysaa. Anagaa tegay, anigagana Laascaanood tegay.
Waa leenahay, waa leenahay, waa leenahay. Laakiin
Aniga tegay dee aniga Laascaano tegay, saaxiibadahay baa raacay.
Maya, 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 dhaqaalaha iyagu ma liito, dhexdhexaad baan ku jirnaa.
Dad ku jirt xagaad ku dad ku jirtaan, maxaa Xamar idin geedu baryootamaysaa? Reer waqooyi baryootamay miyaad aragtay?
Cumarow, qoladii bay ku haysataaba inantu waa isdhaafsantihiin.
Inaad xaggeed joogtaa adiga qudha dee update noqo, inaad xaggee joogtaa, xaggee moodaysaa?
Malawaaniga Xamar, malawaaniga loo taga Xamare. Xamar waxa weeye malawaaniga loo tagaa, laakiin waa meesha waa la tagaa, malawaaniga loo tagaa.
Dhegeyso. Waxba looma tagay inaan tahay caayin ceeb weeyaane.
Waa la iska Maya, dee Xamar baan idhi, Xamar dee. Anigu maya, anigu qof kama hadlayo, shaksi kama hadlayo, Beerson.
Malawaanigu waa maxay horta? Mama fahmay afkane.
Malawaaniga waxaa la yidhaahdaa waxa weeye wax la cuno oo tamarku gelinayo, mar baad soo sabaabulmandab iyo baddaa xidho gebigeeda.
May waa digir May waa digir la tumay oo sonkor
Dawada cambuulada weeyaan, waa dawada
War waa borotiine.
oo sonkor oo
Cambuulo iyo
cambuulada, waa dawada
sonkor lagu daray.
Inaad Waxa weeyaan waa kilo
cambuulada lagu yidhi.
Imika imika harti maxay yeelaysaa?
cambuula iyo kilo.
Harti maxay samaynaysaa? Harti iskuma jirtee, dhulba hanti maxay samaynaya?
Inaad erdee muur gal inaanay wada hadasha hartina meeshan ma joogo, waad khalkhalshanta adigu ku dhaawde hartigaad sheegaysa garamayna.
Hartigii Maya.
Dadku waa reer Somaliland dee, inaad caadi iska dhig.
Marka waxa weeyaan Maya, gabadhu daaya, inanta daaya, maya, iyada lafteedu le waxba ma
Dee meesha miyaan hartiga lagu hayay Somaliland ayna kusoo kaafkay goostay.
Inaad maya dee hartiga adigu waxaad moodaysaa inaad qol kale joogtid oo kale aad u hadlaysaa.
Daaya daaya inanta daaya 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 soo dhow. Maya, daaya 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 ma waa kaftamay
Hee, qolka ma qolka ma alla walaala, dee waxaan moodaya qolka qol dee maaragtay.
way kaftamay, way kaftamay, way kaftamay, maya, way kaftamaysaa, sii daaya inanta soo dhowow.
War heedhe. War khalad baa lahaada wada ka baxaya.
Iyagii la joogtay moodaysa.
Maya, sharafay, soo dhow.
Ka daacad soo dhowow inaadero, soo dhowow.
Anaa maya, soo dhowow inaadir sharafay, waa caadiya, soo dhowow.
Qolkani waa reer waqooyi bari baa iska leh, adiguna soo dhowow, ma garat?
Yaa. Waqooyi bariya.
Waqooyiga bari ma Dhulbahanta?
Haa.
Waa iska hadlaya, iska hadlaya, iska
Idinkuna madaxweyne
Wuu bilaabay, saacaddiisi bay gaadhay.
Ee dhulbahantaa waa kuwa doonayna la hadlay.
Soo adiga soo adiga ku moodaysay inantuba waxay afka ugu hadlaysay.
War Shalmayo.
Adiga ku moodaysay marka hore.
Ha ha, guddoomiye.
Shalom, war waan ku salaamayaa ayade makarafoonka Bay soo hordhigi mayta ninkayga booda dheer iyo gorgorkaala soo hadlaya.
Ha. Inaadeer, gorgor iyo booda dheer waa dhaaftay, dhakafaar baa lagu jira, xaalku waa dhakafaar.